Doonarka kaalmadii caalamiga uu bixinayay say u socotay, waxaa markii dambe nagula soo bilaabay dhaqaalihii la siinayay Soomaaliya waa la yareeyey, sababtoo ah xaaladda Ukraine yaan u wareegnay oo xaaladka jirtaal Ukrainta naftirkeedaa qaylinaysa oo ayagaa lagu daalo, waa laga wareego, hadda Gaza la maraya. Marka maalinba meela loo wareegaya wax gooni ah marka oo dad kale laga sugay ku tashigeedana saasuu noqday. Marka in la isku tashto dibad iyo gudaba, dadka reer Koonfur Galbeed ay isu gargaaraan, arrimahana sida ugu qiimaha badan ee loo maareeyo waa qodobka labaad oo muhiimka ah oo wadatashiga aan uga baahannahay. Kan saddexaad oo ugu dambeeyo waa kan arrimahan siyaasadda iyo dowladnimada Soomaaliya iyo sida ay hadda wax u socdaan iyo nidaamkan cusub oo dowlad dhiska ah iyo isbeddelka wax ka beddelka dastuurka inaan ayadana wada tashi ka yeelano. Waa wax sharci ah oo dastuuri ah oo waajibaad qaran ah in dastuurka Soomaaliya uusan qabyo ahaanin oo la dhammaystiro. Waa wax waajib ahoo dadka Soomaaliyeed u yaallo, xildhibaanada federaalka u yaallo, shacabka iyo siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaaliyeedna laga rabo in ayadana aan ka tashano. Oo dee Soomaaliya waxaan dareemaynaa isbeddel sharciyadeed inuu uu imaanayo, in roolka annaga iyo aragtida annada ay midaysan tahay oo aan go'aano muhiim ah oo dalka iyo dadkaba anfacayo waxtarna u ah la qaato, ayadana inaan ka tashano. Ajandaha annaga saddexdaas qayb waaye. Dadka Soomaaliyeed xornimadii kadib 63 sano ayaa dowlad la yahay. Waxaa moodaa maalintii dowladnimada la qaadanayay, markii dowladnimada iyo xornimada la qaatay iyo dowlad dhiskii socday, dadka adduunka waa koraa waana horuuna u socdaa oo waa dhismaa. Annaga 63 sano kadib hadda iyo kow kow inaan joognaa moodaa xaya cala salaax, dib u dhac mahane wax horumar ah oo jira male. Marka in dowladnimada ay horey u socoto cid kale oo laga sugayo male, dadka hadda jooga zamankan yaa laga rabaa. Baqdinta tirada badan iyo concernka iyo dareenada aan dhammaanayninna in laga fikiro oo laga tashto muhiim waaye. Aada iyo aada u mahadsantihiin.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Ciwaankeenna waxaa weeye way tiimbanaysaa. Way tiimbanaysaa haddii la yidhaahdo macno kale uma baahna, laakiin laxan baanu saari doonaa siyaasadda meesha ay marayso. Meeshii ugu adkaa ayay maraysaa siyaasadda muddada 2 sano ku dhowaadka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu ay kursiga ku fadhiyaan. Magaalada Baydhabana maantay 75 xildhibaan qiyaastii ayaa isugu tegay statekaasi. 77 laga soo doortaa, midh iyo labaa ka maqnaaday, laakiin inta kale way joogaan. Madaxweyne Lafta Gareen waa uu hadlay, wuxuu u baahan yahay hadalkiisii laxan in la saaro. Xaggee wax marayaan? Aan ku hormaro Villa Soomaaliya. Inta aanan u gelin cawada, waxaa hadda shir aan loo kala kicin Zoomka ku leh Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Imaaraadka ka soo socda, jilba culustii oo dhan cawada hurda ma jirto. Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari isagana waraaqihiis wuxuu la tegey xaggaa iyo Xalane oo kombyuutar socda. Waxa uu ka soo horjeedaa in awoodaha dalka Soomaaliya hal qof gacanta loo geliyo, maxaa yeelay dastuurku waxbuu ka qoray. Magaalada Muqdisho Murusade gebi ahaanba way diidan yihiin awoodaha in macnihii gacanta loo geliyo Xasan Sheikh oo keligiis maamula dalka. Abgaal kalabaroo badh way diidan yihiin. Habargidir way ogoshahay baashan in la meelmariyo, marka laga reebo shakhsiyaad kooban sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo cawada af labadii daan yeeraayay oo dhahay waxaan wax noo cuntami kara ma ahan haddaan nahay Soomaali. Marka horta bahasha sidaasay isugu qasantay. Waxaa marka aan rabaa villadana inaan ku soo noqdo, laakiin marka ugu horreysaa aan isla aadno Baydhabo. Cabdicasiis Lafta Gareen daraad Xasan Sheekh Maxamuudi isagu kir iyo kud bay ku kala tageen. Dalka ma adigaa iska leh keligaa markaa awoodaha gacanta lagu gelinayo? Aawo federaalismkii? Wixii ka dhacay Villa Soomaaliya iyo kala tagooda waa daawateen, waana idiin sheegnay. Laakiin Lafta Gareen hadda wuxuu leeyahay ha la meel mariyo dastuurka labada xisbi gacanta loogu gelinayo awoodda madaxweynaha oo qudha, kursiga ra-iisul wasaaraha meesha uu ka baxayo, kursiga ma arkayse guddoonka baarlamanka macnihii aan awood lahayn, baarlamanka la kala diri karo. Xalayaan sharaxay. Ma daacad bay ka tahay? Ma isbeddelka xagguu ka yimaaday? This we have to know. Midda aan rabno in aan diiradda saarno waa taas. Nimayow, casharku waa adag yahayo, dana isgalgalay ayaa meeshaan yaalla oo qof walba si fudud aanu ku fahmi karin. Dana isgalgalay oo weliba shisheeye ayaa meeshaan yaalla. Daraad haddii muuqaalkeena aada fiirsateen, waxaan idiin sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud in dhegaha laga rifay Ingiriiska intuusan soo aadin, kulankii Sacuudigana in lala hadli waayey, Abi Axmed inuu la hadli waayey. Waxaan idinla wadaagnay sir ah Xasan in la yidhi telefoonka adigu gaal, aniga muslim baan, aniga gaal baan ahay, aabbahayna waa muslim, Abi aniga gaalaan ahay, saasuu yidhi, aabbahaygana waa Axmed muslim, adiguna Xasanow muslim baa sheegataa, khaatam alambiyaa Nebi Maxamed inaad ma arkayse macnihi u nasab sheegatid, diinta islaamka inaad haysatid, haddana munaafiq baa tahay. Munaafiqiintana qur-aanka wuxuu sheegayaa, abiyaa dhahay, in annaga gaalada ah uu naga hoos mara ay naga hoos marayaan. Axdi ma lihid, anoo gaal ah ballantii aan galo kama baxo, adoo muslin ah Nebi Maxamed weligiis been aan sheegin macnihii aad raacsan tahay, haddana been baa sheegaysaa, ballan ma lihid, ballanku been laa tahay. Waa tii uu yidhi jilbahagaan ku soo oynayaa, dhuumashaan kuugu imaanayaa abiyow. Saasaan idinla wadaagay. Waxaan idinku daray deked ayuu Xasan Sheekh Maxamuud u soo feermayn doonaa oo u soo saxiixi doonaa Abi Axmed, tay tahay ma ogin. Marka danaha meeshay iska gelgelayaan haddaan ku dhacsiinayaa. Marka waddanka Etoobiya, Villa Soomaaliya, Villa Abu Dhabi, Katiinadda saanay usoo wareeganay. Villa Soomaaliya ninka joogaa Imaaraadkaa gacanta ku haysta waa Xasan Sheekh Maxamuud. Imaaraadku waxay doonayaan heshiisyadooda baarlamaankan marna diidi kara, marna oggolaan kara in meesha laga saaro, oo heshiisyada haddii awoodda oo dhan hal qof gacanta loo geliyo, madaxweynaha siday rabaan inay ka yeelan karaan. Fulinta isagaa leh, diididda isagaa leh, baarlaman iyo wareerkiisii oo dhan dan uguma jirto. Horta Dubay middaasay riixaysaa. Okay, dekedihii kala barna way qaadatay, dhibaatay ka martay baarlamanka oo dekedihii hore markay qaadanaysay baarlamanka qayladii ka yeedha waa la ogaa, si kastoo lacag loogu aamusiyey markii dambe. Okay, Dubay xaggay u dhacday, soo maa? Okay, Dubay dalka sidaas inay ula wareegto si fudud qorsheedu waa sidaasi. Amaa Dubay, Imaaraadka Etoobiya xiriir fiican uu la leeyahay. Imaaraadka Etoobiya uu maalgashaday, maalgashigana maanta Shiinaha waa laga soo kala cararayaa. Reer galbeedka markii hore Shiinaha ayay maalgashadeen, sida hadda Jarmalka looga kala cararayo. Hadda waxaa lasoo dhisayaa waddan la yidhahdo Poland oo Yurubta bari ku yaal, Jarmalkana la derisa, Sofiyeetka ka mid ahaan jiray, oo Ukraine la derisa. Hadda waxaad og tahay marka diyaarad aa goosanaysa ticket Yurub, Polisha ugu raqiisan. Macnihii reer Yurub, reer galbeedka, dadka lacagta maalgashiga sameeya hadda waxay rabaan inay Poland kor usoo qaadaan. Marba waddanaa kor loo soo qaadaa. Amaa qaaradda Africa waxaa hadda, ma arkaysa, macnihii loo qaatay inay tahay Chineeskii Africa, Ethiopia. Dantu waa maxay marka? Dantu waxaa weeye labor, cheap labor, shaqaale raqiisa. Dadka, ma arkayse, macnihii ganacsatada ah, warshadaha iyo wax maalgashada, waxay ku xisaabtamaan shaqaale raqiisa. Ganacsiga waa taqaanaa, ganacsiga qofka shirkadda leh badeecada uu soo saaro iyo shaqaalaha qarash badan oo ku dhiibaa. Saa awgeed marka ganacsatoo dhan waxay fiirine shaqaalaha ma jaban yahay mise waa qaali. Saa awgeed Etoobiya 120 milyan oo dad ah oo haddana shaqaale raqiisa laga heli karo. For that instance, Shiinihii awal la maalgashaday, Shiinihii wuu taajiray, dhaqaaluu helay. Hadda waxaa weeye Etoobiya diiradda saaran. Sacuudiga oo kale Neom ayuu maalgashanayaa, Itoobiyana uu maalgashanaya. Neom waa magaalo ka soo horjeeda halka loo yaqaano Sudan. Sudan iyo Sacuudigu waa deris. Marka laga reebo magaaladaas oo dalxiis uu la rabo isagoo la tartamaya Imaaraadka, Etoobiyu maalgashanaya, beera leh, qudaar leh, warshado, wax walbaa la gelinaya. Okay, Etoobiya maalgashigaasi marka lagu sameeyo iyo productionka ay soo saardho, xaggay marinaya iyadu? Wixii waa la soo saaray, xaggee la maryaahe? Do you understand? Ama Imaaraad haddii uu wax soo saaro, macnihii Soomaaliya ma Soomaaliya waxay tiri kuma baahni, isagana macnihii baduu leeyahay. Laakiin wixii Etoobiya la maalgashado, Sacuudiyaa maalgashaday, Imaaraadaa maalgashatay, waxaa maalgashaday reer galbeed, qarash badanaa la gelinaya Etoobiya. Waxaasi la geliyo xaggee la marinayaa? Jabuuti kuma filna. Nin baa wuxuu leeyahay Jabuuti, Jabuuti nonsense, ma qaado Etoobiya. Macnihii adduunka o dhan markay maalgashadaan waxay u baahan tahay bad. Dekad yar oo ay kiraysatay oo, ma arkaysa, Jabuuti ay leedahay ma anfacayso. For that instance, marka iyaga mustaqbalkooda ayay ka fakarayaan Etoobiyaanka. Sidoo kale Imaaraadka dantiisana way taallaa meesha oo dekadeenna Soomaaliya raba, saldhigyo raba. Marka danaha isgalgalay baan kuu sheegaa. Marka Imaaraat oo dalkan qorsho walba uu ka leeyahay raba in qalinka loogu duugo, baarlamankana dhib ku ah. Xasan uu soo maray, Xasan keligay wax ma qaban karuu yidhi, baarlamaan ay hortaagan. Sideebaa keligaa wax u qaban kartaa aan kugu shaqaysan karnaa? Sidaan in la yeelo, awoodda gacantayda in la geliyo, say ku dhici kartaa? Garabaan rabaa, garabka ugu weyn aan heli karo arrintan ila dhaqaajin kartaa waa dadkan 77da wata. Kow, kuwaas haddaan helo waxaa weeye inaan ku guulaystay u badan tahay baarlamaanka. Kuwaan yaa furo u ah? Lafta Gareen. Okay, Lafta Gareen waa Digil Mirifle. Digil Mirifluhu yuu heshiis kula jiraa Etoobiya. Heshiis iskaashi ayay galeen oo dawli ah. Digil Mirifle laguma duuli karo oo dowladda Soomaaliya waan duula hadday tiraahdo dhagaha lagu soo dhufanaya. Xasan Sheekh Maxamuudna lama aaminsana, Masaari buu ka soo geliyey Bakool iyo Shabaab, waa la ogyahay. Allaare marka Digil iyo Mirifle yuu iskaashi military la leeyahay Etoobiya. Etoobiya yay xiriir la leedahay Imaaraat iyo Qatar labadaba si siman. Imaaraat Etoobiya uu maal gashanaya sooman haa, Soomaaliyana dan uu ka leeyahay haa. Danta Soomaaliya uu ka leeyahay macnihii si ay u fusho yaa garab ka heli kartaa? Addis Ababa. Abi Axmedow, Digil Mirifle noola hadal, seen dhahaa qorshahan ha noo codeeyaano, iyagaa codka ugu badan wata, staakula nagu ah. Horta qorshaha isbeddelka waa kaas, anuu waxba qarin maayo, runtaada igu imaanaysaa. Amaa Cabdicasiis Lafta Gareen, Lafta Gareen wuu cagajiidayaa, laakiin wuu khasban yahay, not Xasan Sheekh Maxamuud. Qaaraa waxay dhaheen Aadan Madoobe 4 milyan buu qaatayoo Lafta Gareena 5 milyan baa loo ballan qaadayoo xukunka 3 sanana waa joogaysaa, 4 sanaa la yidhi. Waxaas waxba kama jiraan waay. Lafta Gareen xukunka allaa dhibee, Xasan Sheekh ma geynin. Xasan oon joogin buu madaxweyne ka ahaa Baydhabo, deegaankaasna isagaa leh. Sheekadaasi way fududahay, laakiin aan golada bahasha ay ka socotaa waxaa weeye Etoobiya oo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku tiri saaxiib annaga baddeen noo seex, bad annaga aan maalgashanno, deked aan maal gashanno, oo ma arkayse annaga aan ku shaqaysanno, gacanta naga saar. Waxayna u badan tahay weliba Saylacay u badan tahay. Dekadaha Soomaaliya already waa la kala goosgoostay oo waa la qaybsaday. Warka aada kuu galo, warka aada kuu galo. Dhulkan waa dhul lala tegay wey, intaan anagu qabyaalad isku hayno. Dekadaasi waxay u badan tahay strategic, midda ugu dhow Saylac inay tahay. Xasan Sheekh Maxamuud marka mudduu meermeeray, meermeer kuuma ahaan ka dhaa layidhi, uryaa munaafiq baa tahay. Waay Xasan isagoo raba milladda Imaaraadka inuu fuliyo, Lafta Gareenna daraad sidaas ay isugu dhaceen, aan goladaasi ayay Imaaraadka ka soo galeen. Marka Imaaraadka oo Etoobiya maal gashanaya, kharash badanna geliyey, wuxuu ku yidhi ninka meesha kuu fadhiyaa iskaashiga milatary aad la leedahay arrintaana nooga xidhan, adigana kuu dan ah, annagana noo dan ah. Dhul la helayaa leh, bad la helayaa leh, Soomaali maxaa naga gala, aan kala goosanay. Marka horta ma arkaysa macnihii fadhigan degdega ah Cabdicasiis Lafta Gareen iyo 77da xildhibaan oo laba iyo wax noocaas ka maqan meeshaas ku qotamaa. Ama Lafta Gareen daacad ma ka yahay? I don't think so, ma u malaynaayo. Okay, laakiin wuu khasban yahay, qofka mar buu khasbanaadaa. 77dan macnihii xildhibaan Ma yeeli doonaan? Allahu aclam. Tala ma siin lahaydeen idinka haddaad tihiin Digil iyo Mirifle? SMC ha waa siinaynaa. Lafta Gareen tala ma siin lahaydeen nafsadiisi? Ha, waa siin lahayn. Talada ha dambayso, labadaas aan siinayno. Villa Soomaaliya aan imaanaynaa. Marka Villa Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey maanta waxaa la soo geliyey ciidamo gafuurka u duuban oo Al-Shabaab ah oo loo diyaariyey 25-ka bisha Nofembar baarlamaanka markuu sidaa u furmo la rabo in xarunta baarlamanka ay dhex istaagaan. Ma qaraxyo suuman bay wataan? Hubaal baskoolada way wataan. Ma qaraxyo suuman baa u xiran? Ma ismiidaamin doonaan sida ay rabaan? Haddii macnihii la yeeli waayo aniga ma ogi, laakiin digniin dige ayaan ahay. Waxaan ogahay waan u sheegaa baarlamanka. Baarlamaanow, haddii Baarlamaanka Soomaaliya aad imaanaysaan, baskooladihiinnii idinkuna soo qaata. Ugu yaraan, ugu yaraan haddii la isku bilaabo idinkuna xabad inaad ridi kadhaan. Ogaada, ciidankaas hadda villaday ku jiraan now haddaan idinla hadlayo. Waxaana loo keenay oo loo soo geliyey waa Shabaab. Mahad Salaad baa keenay, Karataay baa soo diyaariyey. Khasab baan ku marinaynaa baa la yidhaha. Khasab tuug ma ahan. Haddii la diidana baarlamanka waan laynaynaa. Taasaana keentay guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, in uu doraad yidhaahdo: war waxaan annagu damaanad qaadi karna maan amniga. Baarlamaanow, nin walba siduu isu furdaamin lahaa ha isu furdaamiyo, amni ma jiro. Waatan uu cod dheer uu ku yidhi Aadan Madoobe. Saa awgeed baarlamaanka Soomaaliyeed oo Hawiyaha leh, oo Daaroodka leh, oo Digil aw Miriflaha leh, oo Dirta leh, oo Danwadaagga leh, may iyo maxaa, waxaan u sheegayaa caawa in ciidamadii gaarka ahaa ee loogu talagalay baarlamaanka, gafuurka duuban oo Al-Shabaab ah, tuuta loo soo geliyey, special force for the parliament, in caawa villada macnihii ay joogaan, 25-kana ay sugayaan furitaanka baarlamaanka. Qodobkaas isaga ah waxaan rabay cod dheer inaan ku sheego, allahumaa ballaqtuna aan ku daro. Maxaa yeelay waxaan ogahay oo khatar ah hadday macnihii soo muuqdaan, haddaan sheegi waayo anoo sheegi kara, maalinta qiyaamaha la i qabsan karaa. Marka walaal, ma arkayso horta villada xaalkeedu waa sidaas. Waana kuu sheegay, qasab baan ku marinayaa buu yidhi baan ku dhahay Mahad Salaad. Madaxweynow ii kaadi, anaa xildhibaanada halhal u wacaaye. Keliya nimankan Baydhabo fadhiya macnihii siyaasad kale iyo meel kale hana looga soo maro raggaasi, macnihii culaysa la soo saaro, ilaan annagu wax kama qaban karnee dadkaasi. Dadka 77-da ah ee hadda 75-ta ku dhowaadka magaalada Baydhabo joogow, waad ifiirsanaysaan, waxba idinka qarin maayo. Ama waad ansixin doontaan golahaasi haddaad tagtaan, ama waa la idinku layn doonaa. Ku talagala, ogaada, macnihii qalin iyo buuq qaata, ku qorta caaw. Taariikhdu waa 21 oo aan sii sagootinayno haddii Ilaahay may aanu dhihin Nofembar 2023. Waxaan rabaa marka inaan usoo jeesto Aadan Madoobe. Aadan Madoobe wuu diiday, laakiin talada way ku cas tahay. Meesha waa la isdilayaa. Marka baarlamanka furitaankiisii mooshinana way iskor kor saaran yihiin. Xamse Cabdi Barre mooshin baa u yaalla. Maanta wuxuu marayaa mooshinkiisi haddaayaan soo qoray 48 ama 60. Aadan Madoobe nafsadiisa mooshin baa ka yaalla, 48 buu marayaa mooshinkiisii. Gabadhii Marwo ayaa macnihi mooshin kaga socdaa Soomaaliyeed. Khalkhal baa furan, cabsi baa furan, wahan baa furan, dagaagnimaa taalla. Waa kuu sheegay, Abgaal kala bar oo badh way diidan yihiin. Habar Gidir 99.9% maanta janiska uuna soo maray waa marsiisanaynaa bay leeyihiin. Sidoo kale Mursade asulatamenta wuu diidan yahay. Waxaa weeye Daarood waa uu diidan yahay. Ninka la yidhaahdo Digil aw Mirifle ayay xisaabta ku dul wareeganaysaa. Marka Digil iyo Mirifle waan la hadlayaa, madaxweyne Lafta Gareenna waan la hadlayaa. Digil iyo Mirifle waxaan leeyahay, 1947-dii Ilaa iyo maanta la joogo ayaad federalism aad ku riyoonayseen, nin walba deegaankiisi inuu maamushto. Intaasaadna u dagaalanteen, halyeeye ayaad ku weydeen. Haddii qodobkan la ansixiyo, awoodda dowladda Soomaaliya, waan ku celin doonaa, xalayaan sharaxay. Haddii qodobkan, qodobadan la meel mariyo, waxaa laga faa'iidaayo ayaan kuu sheegaya. Waxa laga faa'iidaayo, kow, awoodda baahsan hadda ku baahsan oo ra'iisul wasaare leh, golo wasiire leh, oo baarlamaan leh, oo guddoomiye baarlamaan iyo ku-xigeenadiisii leh, awoodda oo dhan waxay midigta u geli doontaa madaxweynaha Soomaaliya. Midigta u geli doontaa macnaheedu waa maxay? Waxaa weeye baarlamaanka maalinta uu doonuu kala diri karaa. He can dissolve the power of the parliament. Awoodda baarlamaanka maanta isagoo hurdo ka soo kacay galabta wuxuu dhihi karaa baarlamaankii waan kala diray, 329 guryihiina kala aada. Qodob waay. Halka maantay baarlamanka aan la kala diri karin, madaxweynaha aan kala diri karin, bal madaxweynaha wakhtigiisu markuu dhammaado isaga uu qolgalaayo, baarlamanka hay'adda ugu sarraysa uu ahaanaya dalka, doorashada uu soo diyaarinayo ilaa iyo baarlamaan cusub la dhaariyo uu yimaado iyo guddoomiye cusub, baarlamanka uu shaqaynayo, madaxweynahana madaxweynaha kale ee imaada keliya uu wax ku awoodihiisii oo dhan 4ta sano markay u dhammaato ya inta madaxweyne kale uu imaanayo. Hadda sida aan ku shaqayno waxaa weeye madaxweynaha qolgal, heshiise ma soo geli kartid caalami ah, macnihii noo joog joog, qof kale markuu yimaadaan shaqada u dhiibanaynaa. Sidaasaan hadda u shaqaynaa. Hadhow laakiin waxay noqonee baarlamaankii nafsadiisii 275 aqalka hoose iyo 54 kan kore, 200, 329 isagaa kala diri kara. War wax faham waxa loo socdo. Midda labaad, madaxweynaha wuxuu awood u yeelan karaa in heshiis walba uu soo galo isaga uu meel mariyo, uu dhaqan geliyo, isagoon baarlamaan u geynin heshiiska. Halka maanta la joogaa heshiis kasta oo dowladda ama xukuumadda ay soo gasho loo baahan yahay in baarlamaanka cod kalsooni looga helo. Fahamtu? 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 Maanta heshiisyada hadda dhooban Imaaraadka golaha wasiirada qaar la marsiiyey maxay la shaqayn la'yihiin? Baarlamaankiyaa laga baqaayaahe, wax ceeba waay, lama horgeyn karo. Hooyada laamigaan ku wasaynaa waana ku dilaynaa, mana nala warsan karo ayaa ku taalla warqadda baarlamanka laga baqaayo Imaaraad uu keensaday. Qofkaan rabaan dilaa, maxkamadan ka furanaa Soomaaliya gudaheeda, kaan raba anaa maxkamadaysanaya, waxaan dila la ima warsan karo, askarigayga wuxuu dilana lama warsan karo, dhulka khayraadka sidaan rabaan u qaadan, saldhigyaan samaysan, garoommadan xiri furi weeye waxa macnihii ku qoran meesha oo baarlamanka lagala baqaayo. Dabaadigan dheel baad moodaan, yacnii heshiisyada qarmuun keliyaha bini aadamka wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed in lala baxo, dhiigga laga jaqo, spare parts laga dhigto ummadda Soomaaliyeed, mid walba oo anfacaya waxaasay soo diyaarsadeen. Baarlamanka lama geyn kara hadda, baarlamankii waa lagala xishooday, waa laga cabsanaya waxaan. Laakiin haddii awoodda madaxweynaha gacanta loo geliyo, madaxweynaha iyagaa qol gashaday, filimaanna way ka soo duubteen, ma waxbuu ka diidi karaa? Hadday rabaan intay qaadaan bay Imaaraadka hotel ku jiray geyn karaan isagoo madaxweynaha Soomaaliya ah. Meesha noogu feermee bes dhaqangal waay. War waxaa la raadinayo waa sidaas. Ko macnihii codayntan macnaha ay xambaarsan tahay waxaa weeye madaxweynuhu heshiiskuu soo galo uma baahna in la geeyo baarlamaan, saasuu meel mar ku yahay. Okay, baarlamaanka haddana wuxuu awoodi karaa inuu tirtiraba dalka, baarlamaan kama jirayo inuu dhaho, wuu kari karaa. Waxaa la raadinayaan kuu sheegay aniga dalka adig kala diridaa sheegay baarlamaan cusub.
Madaxweynaha wuxuu dhihi karaa ilaa iyo muddadaasi dalka baarlamaan uma baahna. Marshal lowna waa soo rogay. Macnaheedu waa maxay? Kaan rabaan dili karaa, cid la weydiinayo male. Ma ku faraxday mise kuma farxin? Marka waxaan rabaa Soomaali inaan u sheegay intaas, inaan ka jaahil bixiyo waxaan la wado. Amaa Digil iyo Mirifle dan kuuguma jirto. Haddaa rabtid u codee, haddaa rabtid ha u codaynin, laakiin 25-ka waxaa ka dhiman 3 maalmood. Yah, waad ii jeedaa. Ilaahay qoom ma cadaabo ilaa iyo dige uu usoo diro. Ma jiro Ilaahay qoom uu cadaabay aanu dige rasuul uusan usoo dirin. Maantay adduunku waa hal guri. Haddii shalay Radio Muqdisho wax laydinkaga sheegi jiray wax qaldan, maanta wixii oo dhan waa waadax, indhihiina way furan yihiin. Qof walba isagaa hogaamiya, qof walba macallin. Gabadha jikada ku jirtaa way ifiirsanaysaa, siyaasaddana way og tahay. Waxba yaan la isu qarin, waxba yaan la isu saasaa. Digil iyo Miriflow, shawlahan shawli ma taqaanaa? Waxaa weeye shawli waa god dheer geela iyo ay ku dhacaan, wayna adag tahay in laga soo saro. Shawligan haddaa ku dhacdid, adoo u jeeda haddaa ku dhacaysid, welcome, qof kuu diidan male. Laakiin Soomaaloo dhan bay u daran tahay. Waxay u daran tahay Digil iyo Mirifle lamber 1 iyo beeshan Danwadaag oo shirkii Masar 98-dii Puntland intaan la dhisin lagu qabtay, xataa aan lasoo magac qaadin oo la yidhi ha lagu kala daro. Markii kadib ayaa 0.5 la siiyey. Waa Bandhawow iyo Moorshe iyo Qalinshubo iyo Baajuun iyo Jareerweyne iyo macnihii Madhibaan iyo Gabooye iyo dadkaasi xisaabta maba lagu darinba, way sii dhumaayaan. Marka waxaan rabaa inaan sheego saddex qodob buu xambaarsan yahay, waa kuwa caddeeyey. Wuxuuna u daran yahay Digil iyo Mirifle, Danwadaag, yah, Daarood. Xataa macnihii caano uma shubaayo, waxaan wax Daarood caano u shubaayo maaha. Labada xisbi ee laguu sheegayo clear way caddahay. Yaa taageersan? Marka waxaadan ogeyn kalaan kugu daraa. Marka Lafta Gareenaa horta ka dhammaanaa. Digil iyo Miriflow waa idinla hadla soomaan. Shawliga waad u jeedaan, fasiraad uma baahnidiin, waana ogtihiin, waa iga macallaysantihiin. Ku dhaca oo gala ama iska diida, it's up to you. Maxaa yeelay qof soo toosaa, qof soo jeeda lama toosin karo, qof hurdaa la toosin karaa. Qof dhahaaya waa toosin kartaa, laakiin qof soo jeeda oo wixii oo dhan waa wixii Bani Israa'iil lagu lacnaday waay. Aayaddii way yaqaanaan, wax walba way og yihiin, haddana kas cad bay u samaynayaan. Marka kas cad haddaa u samaysa, dembigaagu waa dhabal, ciqaabtaadana way badan tahay. Marka adigu meeshaa rabtid isdhig, maanta talada gacantaada ay ku jirtaa. Waa Digil Mirifle waa la hadlay. Waxaan rabaa iyo baarlamanka guud ahaan Lafta Gareen inaan usoo jeesto. Madaxweyne, waxaan rabaa inaan kuu sheego, waa soo dadaashay, waad soo dadaashay, geesinimaa laguu qiray, dadnimaa laguu qiray, laakiin ha noqonin sidii ninkii Nebi Maxamed qur-aanka marka lagu soo dejiyo u qori jiray oo kale, kaatibkiisii ahaa, markii ugu dambaysana ka ridoobay diintii Nebi Maxamed shariifka ahaa, yaa samaawiga. Ha noqonin. Magacaa haraaya 50 waa dhaaftay, 50 waa dhaaftay. Taariikhda waxaa kuu gashay 50 sano jir anoo ah ayaan isbaara diiday, 20 jir anigoo ah isbaara diiday, 50 sano jir anoo ah wallaahi aanan yeelaynin. Wallaahu yarsuqu maa yashaau bikayri xisaab. Waan ognahay dad Digil iyo Mirifle ah in ay cadowga isbaaraystayaasha la soo safan yihiin oy rabaan dhulkan inay dhiibaan duulaanka lagu yahay aad hadda madaxweynaha ka tahay. Laakiin si kastaba ha ahaatee, waxaan rabaa inaan kuu sheego, yaa ha noqonin ninkii qur-aanka qori jiray ee ka ridoobay markii ugu dambaysay. Run baa loo dhintaa, Rabbi baa laga baqaa, rasuulkiisaana lagu salliya. Ku salliya nebiga calayhi salaatu wasalaam dhaha.
Run baa loo dhintaa. Runtana lamaba macnihii runtana lama rumaystaba, macnihii sheegiddeeda looma qariyo, waa la sheegaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddii labadan xisbi aad meel marisid, Lafta Gareenow, ya waxaad ogaataa inaad Digil iyo Mirifle god ah ku riday. Shariif Sakiinka la sheegaayana 9 jeer inaad ka istubidsan tahay, mufsidul arli inaad tahay anaa kuu sheegaayo. Haddii qashinkan Soomaaliya aad u horseedid, Lafta Gareenow, waa ogahay siyaasad walba oo ku dul saaran. Waa haddii aad dhumisid mustaqbalka Digil iyo Mirifle, caruurteenna, haddii aad dhumisid mustaqbalka Soomaaliya, Ilaahay ha ku dhumiyo adigana, Rabbiga ha ku dhumiyo, Ilaahay subaxii kuma gaarsiiyo, Lafta Gareenow. Haddii qorshahaaga qalbigaaga uu yahay inaad, ma arkaysa, macnihii aad noo hoosaasisid, Ilaahay ha ku qabto, saasaan ku leenahay. Haddii aad ka leexatid oo Digil iyo Mirifle iyo Soomaali aad u danaysidna, Ilaahay cimrigaaga ha raajiyo, Ilaahayna ha ku guuleeyo. Kii Soomaali madaxweyne ka noqday ee badbaadiyana Ilaahay ha kaa dhigo. Sidaasaan kugu ducaynaynaa, waysaan qabnaa, ma qarsanayno. Khatar weeye, waana og tahay, khatar weeye, waana og tahay. Abi Axmed bad hadduu rabo, ilmo Maxamed Raxaweyn waaye, Marka iyo Baraaw iyo Kismaayo u saxiix. Inta labada xisbi naloo Yuhuuddan ya Falastiin aan arkaayo guryo dad degan yihiin, xabad lagu dhufanaayo, dadkii la soo dejiyay, dadka barakicinaayo Yuhuudda. Waxaan rabaa Yuhuuddan laba xisbi ha noogu samaynin. Yuhuudda Soomaaliya joogtaa laba xisbi ha noogu samaynin, Lafta Gareenow. Ha Etoobiya ku noqo, isbahaysi weligiisuu jiray. Marka iyo Baraawe iyo Kismaayo u feermee, annagaa ogol. Ha sakuwaanba Fircoon bay noo soo wadaan. Ninkii ilaahnimada sheegtay ayay badaheena rabaan inay siiyaan, kadibna iyagoo u dabadhilif u ah, dabadhoono u ah, in ay annagu dhallayda iyo dhallayda dhabta ilmaha ku sida dhaadaanka yar ay dhabiga kala dhankaxaan bay doonayaan. Si aysan taasi u dhicin, waxaan rabnaa, shisheeyaha waa la isku arkay. Soomaaliya hadday wax qabsanayso, 30 sano qaxooti qurbo shanta qaaradood kuma noqoteen. Gun weeye, laandheere maahan, waa laangaab. Qof waddankiisi ka soo baxay oo meelaha tuugsanaya oo qarraflaynaya laandheera ma noqdo. Qofka dalkiisi dhistay baa laandheere ah. Waxaan ula jeedaa, waxaan arkaya hadda kuwa ammaanaya, gabar ayaa meeshaas xildhibaan ka noqotay America, gabar ayaa sidaa noqotay, qurbihii baa lagu faanayaa. War nin dalkiisi wax ka qabsan waayey, dibad waxa uu ka qabsaday, dalkiisana uu burbursan yahay, miraayadda ma isku egteen? Miraayadda ma isku egteen? Fiiri, qofka hadduu karti leeyahay, wax qabsan karo, dalkiisuu hagaajin lahaa. Qof dalkiisii aan wax ka noqonin, hagaajin kari waayey, ka soo tahriibay, yah waddan dadow yimaaday, dhul masaxay, rafaaday, rifan iyo lisan ku dhacay, derbiyada ku gosay, si kasta loo bahdelay, yaa loo kaalmeeyey, gacanta laba kumi loogu riday, la quudiyey, jiif la siiyey, kaasay xaflad u qabataa Soomaalidu. Laandheere, laandheere ay dhahdaa. Laandheerenimadu sidaasi ma ahan. Etoobiya fakri iyo baahi baa lagu tilmaamaa, laandheero waay. Because sababtay tahay, si kastoo dhibaata u dhacday, 30 91-dii isku mar baan burburnay. Dalkooda yah $40 buu ku shaqeeyaa askariga Etoobiyaanka, mana ku gadanayo. Soomaaliya airportka ya qarax haddaa ka soo gelinaysid, lacagaa dhiibaysaa, lacagtuu kaa qaadanaya qaxiyuu ku leeyay, maxaa iga galay? Ma fahmaysaa? Gun baynu nahay, gun, gun, gun. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, dabadhilifnimadan waa la isku arkay. Soomaalidu wada jaajuus bay noqotay. Jaajuusnimada muddaa nalagu dilay, inta shaatiga qarannimada naloo soo qaadanaya. Saaxiibow, meeshay ka galaan baanu ka gelaynaa. Lafta Garanow, Abi telefoon qabadsii, waxaa ku tidhaahdaa, ha ii jabinin dha Yuhuuddan Villa Soomaaliya fadhida, ha ii jabinin oo hadda biyaha naga iibinaya 30 sano. Hadda ma fahmaysaa? Marna cimaamadda Islaamka soo qaadanaya, marna macnihii qalbi wada gaala a wata. Yuhuudda Villa Soomaaliya ha noo jabinin, u sheeg. Falastiin waxba yaan laga sheegin, Falastiin iyo Israa'iil iyo dhaafa, Yuhuud Villa Soomaaliya inoo joogtaa.
Ka daran taasaaba roon. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Lafta Gareen, dekeda Marka iyo Baraawe iyo Kismaayo feermee, Digil Miriflaale annagaa ku garab taagan. Ama haddii ma arkayse macnihii labadan xisbi aad tixgelisid oo ma arkayse macnihii urur Irir Samaale yaa laba xisbi ay leeyihin haddaad meel marisid, ogsoonow taariikhda mugdi baad ka gelaysaa, adeerkayow ama ina adeerkayow Lafta Gareenow. Go back. Ani hadalkaaga waan akhriyey, carab laalan mid laakiin le waan fahmaynaa annaga, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad jilaa noqotid aysan kaa dhab ahayn. Xildhibaanada marka waxaan u sheegaya, xildhibaanow dhegaysta, Abdicasiis Lafta Gareen waad u jeedaan, wuu qasbay. Xukun ayaa Xasan Sheekh Maxamuud siinaya, waxaasi been waay. Lafta Gareen nin xukun Xasan Sheekh ka doona ma ahan, dhulkiisuu joogaa, bal uu ka laandheeraysan yahay Xasan Shiiqa iyo Lafta Gareen. Lafta Gareen haddii laandheeranimo laga hadlaayo, Lafta Gareenaa laandheeraysan, to be honest, baaxadda iyo dhulka iyo dadka iyo geesinimada. Aadan Madooba 4 milyan qaatay, 5 milyan waa loogu daray Lafta Gareen. Waxaas waa sheeko aan golada la iska soo galay. Waa kuwa caddeeyey Imaaraadka oo dalkan qorshayaashii uu ka lahaa baarlamaanka ka baqay haddii la geeyo in lagu fashilmaayo oo ku mashquulsan baa Etoobiya oo hadda adduunyada ay maalgashanayso. Yacni Imaaraadka xaggay ka soo mareen, Etoobiya oo iyaduna bad doonaysaa, deked doonaysaa, ayaa danahoodii kulmay. Yaa dhaqaajin kara qodobkan? Digil iyo Mirifle ayaa ugu cod badan. Haddii iyagu ayna diidaanna waxba nooma meel maraan. Labadaasi danood iyo Digil iyo Mirifle oo Lafta Gareen hogaaminayo oo heshiis kula jira amni Etoobiya, Abiy Axmed uu hogaaminayo, taasaa kulantay. Xasan waxaa lagu yidhi, adiga kuma naqaano, ballanku been laa tahay, laakiin Imaaraad iyo Etoobiya soo wada hadlay. Maxay ku soo wada hadleen? Dantooda isku si oy meel ka arkeen oo ah Etoobiya iyadana doonaysa bad, deked, Imaaraadoo isagana doonaya dalkan in uu la wareego. Imaaraad wuxuu yidhi marka ii fududee qorshahan ninkan meesha aan keensaday labada xisbi, adigana dekadaada ka feermayso, iyo Lafta Gareen oo markaasi codadkii kala baxa go'aaminta haya. Diidnay, diidnay, yeelnay, yeelnay, 77 cod. Meeshaasaa ka aragtaa marka statekan Maryland meesha uu ka taagan yahay Soomaaliya. Halka marka muxuu yahay? Lafta Gareen telefoon qabadsii Abiy Axmed, waxaad tidhahdaa dekada anaa ku siinayo, Yahuuddan iyo yeydan iga wad. Second, xildhibaanada waxaan leeyahay, indhihiinu way furan yihiin, soo maha? Waxaa ma ogtihiin awoowayaashiina waxay usoo halgameen maantay meesha la taagan yahin, waad aragtaan, soo maha? Yes or no? Xaniyihiini maqas inta u qaadataan maa goynaysaan? 77 xildhibaan maa yeelan doontaan? Gobollo maa yeelan doontaan? Xidigo maa yeelan doontaan? Xaggee ka soo geli doontaan? Tuulooyinkiinnii ayaa xisbiga Irir Samaale dad usoo magacaaban doonaa. Tuulooyinkiinnii, tuulooyinkiinnii ma ahan degmooyinka, ma hadlayo, tuulooyinkiinnii guddoomiyaha tuulada xisbigii Irir Samaale oo laga soo doortay Lowya Cadde, Cadaado, Hobyo aa la keensan doonaa. Adigana waxaa lagu diri doonaa teeb. Hadda adduunku teeb waa laga baxay. Kan la jirow, adna waxaa lagu diri doonaa combyuter xatamaan teeb, warqadda ku qor magacyada dadka aan diiwaan gelinayno xisbiga. Shaqada waa sidaasi.
Xildhibaanada marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, adduunyada waa maadays, dadkuna way matalayaan. Ma maqasha Lafta Gareenow? Adiga xildhibaano arbaa gacanta ku haysaa gacantooda waa maya. Adiga ma shirinino a niyow jiliin ku ekaaw. Adiga luuqadaada luuqad siyaasadeed ha noqoto. Amaa xildhibaanada Balaag uu kow ka yahay, Aadana Soronsoor uu ku jiro, Aamina Mursal, heblaaye heblaayo, ma arkayse Cali Subag, ma tirin karo Sareedo wareedhe. Dad waxaan waa ogtihiin, dhibka laga soo marayna waad ogtihiin. Ustaad Cusmaan 53 toorey baa leega loogu geliyey federaalkan daraaddiisi. Maantay waxay idiin soo bidhaameen golo deegaan in la dhiso. Maraykana xataa loola dagaalay, lama ogolayn. Golo deegaannimaan dhulka u dhalan baa baxay oo maanta raba in isku raran uu wax ku qaato. War hadday idiin soo dhadhowaatay dalkiin inaad xukuntaan, inaca ama ijeclaada, kuraastan kuma fadhin doontaan oo waxaa weeye cimri baa tihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ha u codaynina. Af cad baan ku leeyahay, ha u codaynina. Amaa Lafta Gareen soo maahan, hadduu idin dhaho wa ila wa ila u codeeya, yah, ha la murmina. Muranka waa uga daraa. Ha dad dhashay ma murmaan inta badan, ma fiicna muran. Daa adiga qalinkaaga iyo buuggaaga waad haysataa, waxaan waxay yihiin waad og tahay. Xildhibaan ma dhoofi karaaba hadda bilaabatay, wasiir ma dhoofi karaa bilaabatay, waa og tahayba, soo maaha? Haddii la meel mariyana ma jirto waxa la yidhaha baarlamaan. Ofaatiin hadhowdii marka meesha la isugu yimaado, maxaa gacmihiini soo idinku ma liidiin? Ilaahay soo idinma abuurin? Codka meeshaa rabtiin sooma marsiisan kartaan? Diidnay sooma dhihi kartaan? Haddii nise shabaaba meesha ay keeneen oo idinkuna macnihii ma shabaab iska dhigtaan oo hub qaadataan, shabaabku ma bir baa ku qafilan? Hadday isyeeriyaan isyeeriya, hadday xabad soo ridaan xabad rida. Waa maxay macnihii halgan jihaad? Maxaad kitaabka ugu dhaaratay? Dalka inaad difaacdid soomaa? $4,000 aa qaadatid oo ummadda Soomaaliyeed hantidooda maxaa ku dhaaratay? Inaad u dhimanaysid, difaacaysid dalka, diinta waa ku dhaaratay. Dhaartii maanta lagaa rabaa, xildhibaanow. Ilaahayga casiiska ciriryaal iyo dhululyaal abuuray kitaabkiisaa ku dhaarateen. Waxaa u dhaarateen ummadda Soomaaliyeed inaad difaacaysaan dhulkeeda, cirdigeeda, sofranatiga, madax bannaanida ayaad ku dhaarateen. Waryaa, Ilaahay magaciisu ma ciyaarbaa? Ilaahay wejigiisa ma dheeldheelbaa? Rabbiga adoonan jirin macnihii ku jirsiiyey, dameer kaa dhigi karay aan kaa dhigin, kan ugu sharaf badan makhluuqa kaa dhigay, dheecaan adigoo ah bini aadan socda wax fahmaaya kaa dhigay, yah ku rabeeyey, berri kasaa dambana wejigiisa ku kitaabkaasaa ku dhaarateen. Waryaada, waa dhaarateen, maantay joogtaa. Maanta maanta kitaabullaahi casiis ayaa ku dhaarateen. Xildhibaanada waxaan u sheegayaa, waxaan uf dhaha, waxaan tuura, diida, waxaan ku dhintaa, xataa waa in lagu dhintaa, waa inaad diidaan. Mid kalena waa idinku darayaa, labadan xisbi ma kuwaan qowlaysatada keliyaa raba? Maya. Waddamada reer galbeedka ah labada xisbi bay doonayaan iyaguna qaar ka mid ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenay rabaan. Sababtaan kuu sheegaya, adduunyada hungurigu ka soo dhammaaday. Yurubta hadda aan joogno afar lo'aad oo dhaqayaa lagu cunaa, waxna lama tuuro, kulli waa la shiidaa. Annagaa kibirka naga batay oo hilbaha qaar tuurna, maalin walbana geel iyo ari qalana. Lo inta badan Soomaaliya maba la cunaba, idaha qof bukoodaa loo sameeya, dad kibrayaana. Waxaan kuu sheegayaa, haddii anuu carruur uma sheekaynaya, dad waaweyn aan la hadlaya, dunida cunto way ka soo dhammaatay, dagaalaa ragaadiyey, beerihii way gureen, dhaqaale ma yaallo, sicir barraa jira, hunguri Afrikuu ku dambeeyaa. Warshadaha giririf leh iyo shidaal waddamadan Islaamka, Carabta iyo Africa bes. Ha la yaabin 50 sano hadda, 50 sano, 50 sano ama 40 sano ama 30 sano hadda gudaheeda haddii Afrika loo qaxay aad aragto, hala yaabin. Maxaa yeelay Shiinaha sideetameeyadii baahi bay ahaayeen, ey qofkii qasho nasiib u lahaa.
Now waad u jeedaa say u dhisan tahay. Shiinihii inta laga soo guuraa loo socdaayaan ku dha Africa. Waxaa Ruushka iyo kulli BRICS iyo reer galbeed waa tartanaa lagu jiraa. Waxaan kuu sheegaa marka, aan kuu caddaynayaa, ya Africa loo socdaa, qaxootiyaa laga no ilaa qofkii macnihii tahriibi Africa loo tahriibi doonaa. Mar hadday sidaasi tahay marka dalkana istraatiiji uu ku yaalla Soomaaliya, ya waxaa lala rabaa dictator. Ani runtaan kuu sheegaa, Carab waxay la doonaysaa Soomaaliya dictator. Dictator noocee? Dictator dadkiisii u adag, madaxa ka garaacaya, dilaaya, aan la iswarsan, laakiin lagu adeegan karo. Qalinlayaasha lama ogola. Qalinlayaasha ma taqaanaa? Dadka macnihii dimuquraadiyadda fahmay sida Farmaajo oo kale iyo tiimkii dhisnaa ee Nabad iyo Nolol oo kale, maafiyada aqoonta leh lama rabo. Maxaa yeelay qofka qalin hadduu kugula dagaalamo iyo xabad qalinkaa daran, sharciyaa la isku xidhaa adduunka. Saa awgeed marka yacni haddii 4 sano la gaaraba qof cusubaa imaanaya dimuquraadiyadda, qandaraasyadii ay la galeen madaxweynahaasi durbo wuu carari karaa, waa laga qaadi karaa, waa la bursan karaa, isbeddelaa imaan karaa, wax wadani sheeganaa imaan karaa. Lama rabo. Waxaa la rabaa Xasan Sheekh Maxamuud oo kale inuu joogo meesha. Laba fiiri, haddii xisbiyada xisbiye furan laga dhigo, xisbiye furan wadaniyiinaa ka soo baxaya, xisaabtamaya, aqoon leh. Laakiin laba xisbi oo xiran hadday soo baxaan oo kuwii lagu adeeganayo shisheeyayaasha liiskooda hoos laga haysto, labadaas xisbi waa la ogyahay. Saas noo yeela haye, gobolladaasi qabta haye, baddaas ha ka hadlina haye, shidaalkaas ceelkaas ha ka hadlina haye, adinkana madaxay idinka garaacayaan. Horta dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa hal qodob inaan u sheego. Soomaaliyey, sida aan xaafadaha ugu kala qafilannahay qaxootiga, yaa saasaan ku dhammaan doonnaa. Ani isha aan arkaayo, haddii caqli aanu shaqaynin, waana markii ugu dambaysaa la taagan yahay. Haddii aad isleedihiin ninkan raxaweynka ee waalan ee qaylinaya yaa wuxuu rabuu sheegaa, wallaahi kaftan maahan. Waxaan ula jeedaa labada xisbi waddamada reer galbeedka qaar ka mid baa doonaya. Maxay u doonayaan? Laba xisbi oo lala xisaabtami karo oo dictator ah, nin dictator ah halka heshiis oo dhulka khayraadka ay ku qaadanayaan la gala, markuu la galo ay meesha ku og yihiin heshiiskooda iyaga dantooda aan waxyeelaynaynin, jooga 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 ku danaysta, ay ku danaystaan ayay doonayaan. Carabna hal dal oo doorasho ka dhacaysa oo dimuquraadi ah adiga ii sheeg, 40 40 sano, 30 30 sano, 20 20 sano ay joogaan. Ii sheeg, ii sheeg. Lama rabo, waa been. Soomaaliya dimuquraadiyad lama rabo, lalama rabo. Soomaaliya waxaa lala doonayaa dictatorshipaa lala rabaa oo dadkiisi cadaabaya dhulka. Man dictator xataa kii Siyaad Barre oo kale okay waay. Siyaad Barre wuxuu ahaa nin dictator ahoo laakiin shisheeyaha la dagaalamuu ahaa, dalka ilaaliya. Ma ahan kan la raba hadda. Maalintii la rabana inta la tuuro nin kale lagu beddesho, system dictatora inna loo sameeyo, afkana dimuquraadiyad na loogu qoro warqadaha Jamhuuriyadda Dimuquraadiga Federaalka Soomaaliyeed. Federaal af ah oo dictator ah, dimuquraadiyad af ah oo dictator ah. Fiiri, waxaana taas daliilka ugu filan baarlamanka in la kala diraal rabaa. Awoodda haddii loo dhiibo dictatorka ninka ah, baarlamanka wuu kala diri karaa baa lagu yidhi. Baarlamanka xataa hadduu joogo awooddii laga qaada maaha, xataa wuu kala diri karaa. Maxay tahay? Kuwa jooga xataa haddii la fahmi waayo oo waxyar wadaniyada laga dareemo, warqaduu soo saaraya, waa kala diray.
War sidaasaana lala rabaa, ama annaga aan isku mashquulsanaano 24/7, yah, baddaasi cumuqa weyn oo loo soo tashanaayo iyo khayraadkan, annagoo baahi ka dhimanayna, qabyaalad aan isu burbursanno, ama meeshii ugu dambaysaa la jooga hala. Ani marka waxaan dhihi lahaa, tashi inta la gaaraayo, baarlamaanow, haddii alhiin ala yahay, 275 lagu daray 54 waay, 329 kow. Haddii Ilaahay iyo rasuulkiisa aad taqaanaan, yaa bal Soomaali hadday tashanayso tookadan keliya fursad siiya, bal waxaan diida. Kadibna waxaad tidhahdaan, Soomaaliyey, fursadaan idin siinaynaa kama dambays waaye, inaad tashataan in kalean arkaynaa. Bal hadday Soomaalidu tashanaysaba, godkii ugu dambeeyay ku jiraan. Laakiin khatartan dad baa dan mooday Soomaali ah oo maanta faraxsan oo raba waxaan in la maryaba waa Soomaali. Ogow, kuwa hadda taaganna waa kuwii shalay badda dhiibay le waay, kuwaasna la rabaa in la sharciyeeyo. Marka dalkan inuu cagihiis isku taagan lama rabo. Cawada Farmaajo iyo ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, duulkaas oo dhan Zoom bay ku jiraan, shir hurda ma jirto, dalkay khatar oo ku jiraaye. Waxaa weeye macnihii idaha ama laxdu cirka ma aragtaa la ilaa in la qalo muddaa loo qaylinayo, war Soomaaliye, war Soomaaliye, wax way arki, laakiin laasti bay taagan tahay. Ogow, qof walba oo Soomaaliyana way taabanaysaa. Hadday kula tahay caawa Lowye caddaan joogaa, Somaliland baa lay dhahaa, ama Mayland baa lay dhahaa, ama Puntland, ama Galmudug dheh, ama Hirshabeelle dheh, Xasan Sheekh Maxamuud baa naga dhashay, Hawiyaan nahay, waxaa rabta sheeg. Qof walba godkiisa biyaha way ugu soo gelayaan, wuuna dareemi doonaa iyagoo xanuun badan oo kulul biyahaas wuu dareemi doonaa. This is the reality aan runtaan idiin sheegaya. Marka aniga marka Soomaali waan la hadlay, waxaan rabaa inaan la hadlo Digil Mirifle iyo macnihii inta la degan 77daas xildhibaan ay daawanayow. Adduunyada waa maadays, dadkana way matalayaan. Madaxweynaha haddii cadaadis uu saaran yahay Xasan Lafta Gareen uu macnihii matalaayo, matalaad carabkiisaan u jeeday, macnihii adinka ka dhabeeya, ha la murmina, Soomaali difaaca, adinkana isdifaaca. Adiga markaa isdifaacdid baad Soomaali, adigu markaa is anfacdidaad dad kale aad wax anfici kartaa. Cunugaaga markuu isagu is anfaco, adigana ku anfacaya, soo maa? Yah, ilaan annaga markaan wax baran jirnay, kolleejka aan ku jiray, subax Ilaahay keenay iyo galab kasta heesaan qaadi jirnay iskuulaadka markaan aadayno. Waxaan dhihi jirnay: arday baa nahayo, arday baa nahayo, ubixii waddankaa nahay, waxaanu ordayaa u ordayaa dugsiyada u aada inaan aqoontayada korarsado, dalkaygu anfaco, dadaalkii la imide, Allahyow i gargaar, aamiin, Ilaahayow. Yacni suugaanta Soomaaliyeed oo hadda jijoy kastuumadaada aan ahayn, mar walba xigmad ilaahiyaa ku jirtay. Dadka Ilaaha lagu xidhaayay, suugaanta Ilaahay ku xidhnay. Ko sidoo kale adiga wax istar, markaas kadib waalidkaaga iyo dadkaaga waxtar, dalkaaga waxtar, uunka Ilaahay waxtar. Sidaasay ahayd. Fiiriya xigmadda laga heli karo. Macnihi waxaanu ordayaa inaan aniga is anfaco kow. Markaan anigu is anfaco, yaan anfacayaa waalidkaygii, dadkaygii, ehelkaygii. Markaas kadib yaan anfacayaa Soomaali oo dhan. Dadaalaya, Allahyow ma jiifee, ila garab gal, Ilaaha lagu xidhaa. Fiiri kelmadda. Marka yacni xataa suugaanteenna saasay ahaan jirtay. War horta adigu wax istar, xildhibaanka Digil Miriflow, kow adiga isbadbaadi. Marka labaad waxaad badbaadisaa Soomaali, badbaadi. Maxnihii Nebi Maxamed marka lasoo diray calayhi salaatu wasalaam, anuu jaahil baan ahay, culimada saan ka bartay loogu haaraan gala diinta Islaamka. Kow wuxuu ka bilaabay qoyskiisii, xaaskiisii, walaalkiisii, walaashiisii. Markaas kadib uu uunka gaarsiiyey. Ani marka maadaama warbaahinta aan fadhiyo, waxaan rabaa kow in cashiiradayda aan ka bilaabo, qoyskaygii Digil Mirifle inaan ka bilaabo, markaasi kadib Soomaalina inaan macnihi u gudbo. Marka kow Digil Mirifle ma keligiina? Maya, Soomaali oo dhan way badan tahay. Daaroodaa jooga, Dir baa joogta, waxaa jooga ma arkays, Danwadaagaa jooga, Hawiyaa jooga. Soomaan dalka waa la wada leeyahy.
Laakiin adinka waxaan idinkugu hormarayaa ko meeshaan ka soo jeedo waay, labo meesha ugu codka badan waay oo go'aaminta iskale oo Soomaalina u helin karta, Soomaalina ka helin karta. 77 cod meeshay marto waa iska dareemi kartaa. It's clear. Waxaan kusoo gabagabaynayaa marka ugu dambayntii, armaa wax ma ogtihiin xildhibaanada Baydhabo ku shirayow, madaxweyne Lafta Gareen duco iyo habaaraan siinay, yaan lagu mashquulin. Madaxweyne Lafta Gareen waxaan dhahnay, haddii Digil iyo Mirifle god aad ku ridaysid, Soomaalina aad god ku ridi rabtid, ilaan Soomaalina waa tahay, Ilaahay ha ku qabtaan dhahnay. Ilaahayaan garta u dhiganay. Haddii Digil iyo Mirifle wanaag aad u wadid, Soomaalina wanaag aad u wadid, oo meeshaasi culays uu ku fuulay, macnihii aad jilaysid keliya xildhibaanada anaa dhihi rabtid, war waxaan macnihii adduunyada waa maadaysa, dadku way matalayaan, haddii ay kaa tahayna Ilaahay ha ku guuleeyo, waa kuu ducaynaynaa. Nimayow, aamiinta qabta caawa, aamiinta qabta dadow, because Ilaahay isagaa xablul wariidka nooga dhow, qof walba isagaa og. Waxaan anigu ku fakaraya ma ogid adiga, waxaad adigu ku fakaraysid ma ogi, laakiin Rabbiga xablul wariidka, xididka macnihi xablul wariidka loo yaqaano, wuu nooga dhow yahay. Ma baxaa, ma jooga, ma hadlaa, ma seexdaa, ma safraa, ma shaqeeya, Rabbiga wuu og yahay, lama khayaani karo Ilaahay. Marka ummaddan Soomaaliyeed way dhiban yihiin, iyaguna dantooda ma gartaan. Qabyaaladan Nebi Maxamed uu yidhi war ka hara, uf weeye, neef baktiyay ka liidataa. Culimmadu way sheegeen, way sheegeen, way sheegeen, ma qaadanayaan. Adduunka lama sheegin dal qabyaalad lagu hormariyey, maba jirtaba. Dal qabyaalad lagu xoreeyey, dal qabyaalad lagu dhisay dastuurkiisii, dal qabyaalad macnihi daaro iyo diyaarado, dal diyaarado soo saarayo oo qabyaalad gaarsiisay lama hayo. War annaga waa mashquulsannahay, waxaan jirin aan ku mashquulsannahay. Maanta o dhan nafta qabyaaladay nooga baxdaa, hal musbaarna sooma samaysan karno. Adduunyada Ilaahay meel walba diifteennaa muuqata. Hadda ma fahmaysaa? Dhibaan haysta adduunyada sibaa macnihi adduunka institutiona deeqa adduunyada, xataa qabiil ma deeqo. To be honest, qabiilka wax waa lagu yegleeli karaa, laakiin institution baa adduunyada lagu kala hagaa. Dowladnimadu waa institution. Institution waa nidaam. Anugu waxaan ku fasira ma aqan af Soomaaliga. Nidaam, nidaam la degsaday, xeerar, yacni qofkii intaa dhaafa dembigaasuu galay, ganaaxaas ka noqo. Macnihi adduunka institutionisaa lagu hagaa. Qabiilo intay meel yimaadaan dal ma hogaamin karaan. Waa iska soconnaa annaga. Qabiilaa imaaday in adeerkay shaqo igey, kaa shaqo igey, kaa shaqo igey, bes meel kaloo aan macnihii ciirsano male. Adduunka waddanka ugu yar institutiona ka shaqeeya, dadka institutiona deeqa kala hagaa. Waddanka ugu weyn institutiona lagu hagaa. Ee nimayow, qabiil laguma dhisi karo dowlad, mana ku shaq macnihii haddii lagu yagleelo haa, macnihii dhulkan sagxaddaan tagnay soo manaa ururis, yes, amaamud, laakiin institution baa la qortaa adduunyada, institution la dhistay baa lagu shaqeeyaa. Institutionadaasi ayaa dadka kala haga, category baa lagu shaqo galaa. War adigu maxaa soo baratay? Imtixaan baa loo galaa shaqooyinka xataa. Hadda ma fahmaysaa? Dhammaanteen waan daadinay, aan ku soconnaa. Xataa Yurub aan la imaanay sheekadaas, laakiin ma shaqaynayso Yurub. Ninka Soomaaliya pilot ka ahaa Yurub hadduu yimaado, diyaaradaha la ii dhiiba loo dhiibi maayo, bal xataa baabuur dareewal caadiya may iskool wiida aadaa la leeyahy. Adduunka institution, institution. Mar kale aan kugu celinaa, cunugaygii kambaniga aan ka shaqeeya ma geyn karo aniga. Cunugayga anaa watee ha iga ag shaqeeya ma dhihi karo. Wiilkayga aniga aan dhalay ama gabadhayda ma geyn karo aniga, no. Waxaan ku geyn karaa wuxuu bartay, categoryga uu wato, Imtixaan uu usoo galay, usoo dhididay, qubaro ay soo imtixaameen, sanooyin uu wax soo baranayay, imtixaanaad fara badan uu galay, ayuu wax ku macnihii ku tegi karaa. 124 imtixaanaan galay 4 sano kuliyad aan dhiganayo, caano la iima shubaayo. Kan ila fadhiya la kadalika optic markaan baranayo meeshaan hadda aan joogo. Marka ti shaqadaydaan aadaa, laakiin qof aan wax baranin iyo aniga maadadayda isku si uguma shaqayno, isku mushaar ma noqonayno. Cunugaygii isagoon baranin maadada aan aniga bartay, macnihi ma keeni karo, ha ka shaqeeya ma dhihi karo aniga. Yani this we have to adduunka institution iyo category. Reer hebel baan nahay, shaqo ii geey. Muxuu yaqaanaa? Muxuu bartay? Ma jirto. Problemkaasaana haysta, mana dhici karayso, mana lahaayo taariikhda dal qabyaalad lagu dhisay, kadibna dalkaasi tareenna soo saaray, baabuur soo saaray, oo macnihi diyaarada soo saaray, electronic horu maray, ma la sheegin Soomaaliyey. Haddaan runta hadda beenaan isu sheegaynaa, been baan isu run haddaan isu sheegno, ma jirto waddan xataa qabiil qabiilo isu tegay lagu dhisay, qabiil qabiilna ka shaqaynaya ma jiro oo horumar gaaray. Maya, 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 waa qaldanna, aad baan u qaldanna. Marka si kastoy ahaataba, waxaan kusoo gooyey, aan kusoo gabagabaynayaa, Digil iyo Miriflow, Soomaalina u hiiliya, idinkana isu hiiliya. Intaasaan idiin dardaarmaya. Xildhibaanadana waxaan leeyahay federaalka Soomaaliyeed 320, mar kale aan ku celinayaa, kelmadda ugu fiican oo aniga bani aadan inuu idhaho aan ugu jeclahay aan idin dhahayaa: Ilaahaygii idin abuurtay ka cabsada. Wallahu yarzuqu maa yashaau biqayri xisaab. Meesha aad joogtaanna waa dalkiinni, waa meeshii macnihii marka aad dhimataan la idinku duugi lahaa, waa meesha aan la idinka tarxiilaynin. Soomaaliyey, qof aan qurbo tegin wax badan ma ogaan karo. Sarahan dhaadheer telefishinada aad ka arkaysaan waa lagu cadaaban yahay, mana aynan dhisan annaga. Buushka Soomaaliya macnihii adiga aad leedahayaa dhaama sar dadow aadan lahayn. Bishii marka la gaaro kiro ha hadlin ilmahaaga intay safar warnimayahow. Dalka dal aan lagaa tarxiilaynin waa dalkaaga. Haddaan hadal soo koobo, war dalkaagaa wax ku tahay. Xildhibaanada Soomaaliyeedow, adinkoon xabad la idinku ridin dalka Soomaaliya ha dhiibina, ha isdilina idinkana, waayo caadi ha isu tooganaysaan haddaad waxaan u codaysaan. Waxyaabaha qarsoon baarlamanka la hor keeni waayey yaa oo hadhowdii fiiri, waxaad noqonaysaan baarlamaanow haddii qodobkan aad meel marisaan qof diyaarad kicin kara, wadi kara, laakiin aan dejin karin. Diyaaraddaasi haddaad raacda ka waran, xaggee ku geynaysaa? Saasaad la midtiid, wax aydan hadhowdii wax ka qaban karin. Ka fiirsada, ka fiirsada. War maantay tale idinla gudboon tahay. War jooga nimayo, waxaa qaribteen oo hore oo dhan tanaa ugu daran. War tanaa ugu daraney. War Soomaaliyey, war kuwii aan isnecbaynow iyo kuwii aan isjeclaynow, idhegaysta. War tanaa ugu daran. Berri ka saa dambana ma soo degaysid waaya. Dalka aad joogtid ha ka soo bixin waay. Fiise dalkaaga usoo dalbaa soo socota, dalkaagaa fiise u dalban. 30 beri, 2 biloodaa sugi, waa laguu diidaa lagu dhahaa. Indhaha markaasaa kala qaadaya qac. Waxaas iyo wax ka daranaa soo socda. Haddaa ma kuu sheegay aniga. Soomaaliya maalinta fiise aad u dalbato dalkaagii ma soo degi kartid, fiise ilaaya aa haysatid muddo aa ku joogtid lagu dhaho. Markaasi kadibna fiisada markaad u dalbatid dalkaagii waa kuu diidnay, ma soo geli kartid marka lagu dhaho. Dad badan oo hadda nin waalan ii haysta markaasay indhaha kala qaadi doonaan, waxna kama qaban karaan markaas.
They can do nothing. Kuwan ayuutooyinka galay ee Yurub iyo meelahan America jooga oo macnihi boosasaan ka dhisanay Soomaaliya, ceelasha dheh, Ceel Cirfiid dheh, Garowe dheh, macnihi Galmudug dheh, ma arkaysa Hirshabeelle, Hargeysa dheh, ayuutadan hadhowdii saa ku aadi lahaydaa la rabaa. Baddii waaba waa kaa, badda waaba lasoo qaatay soomaan, sidaa ku aadi lahayd baa su-aali ka taagan tahay. Ninkan 70 sanuu jiraa, nin la farxumeeyey oo 70 jir uu u egyahay, uu qasban yahay, noloshuu kusoo urayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkii ag fadhiyay waxay dhaheen inuu uruu bilaabay. Daraadna Imaaraadka markii lagu qalay yaa cirbad 2 isbuucay ku dhufteen oo daroogaati ah, waa okayaa taayaa la yidhi. Sacuudiga isbitaaluu damcay inuu galo, markaasaa reer galbeedka waxay dhaheen may wuu fiican yahay, maba fiicantaha, uma baahna. Sacuudigana waxay dhaheen reer galbeedka haddaysaa wuu fiican yahay. Shalay Ingiriisku ku kufay, daroogadiyaa ka baxday, hadda cisbitaal Ingiriisku geli raba. 35 daqiiqo ah wadnihiisa biyo lagu shubaayo, bilaa action uu ahaa, hadal la-aan. Marka nin waktigiisu qaatay, war dalkan, war dalkan, war dalkan dadkiisa aaway? Waa dal aan dad lahaynba sidaan macnihi hadday tahay. Marka hadhow meesha aad tegi lahaydeen haddii la idin dhaho ma tegi, ma imaan kartid, markaasaad indhaha kala qaadi doontaa. Dadayna ku dhacday ogow, America 250 sanay jirtaa, dadkii lahaa maanta ma joogaan badankii, waa loo tegay, waa la tarxiilay iyo waa la laayay. Maanta minority waay. Warhoy, waxa socdaa waxaasay ka liitaan, indhihiinana waa macallin. Marka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, waxaad qaladeen waad qaladeen horaan, laakiin maantay way idin gol joogtaa. Ilaahay ka cabsada, kelmaddaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Ilaahay ka cabsada, waxaan diida. War Ilaahaygii idin abuuray ka cabsada, dalkiinni waa joogtaan, dal kale oo reserve ah ma haysataan. Ilaahayow markhaati ka noqo inaan waxba u qarinin xildhibaanada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, ama ha igu nacaan ama ha igu jeclaadaan. Walaalayaal, Dharkanley waxaa lagu dilay wiil South Africa ka yimaaday maanta. Wiilkaasi waxaa la yidhaahdaa Yuusuf Cabdullaahi Yuusuf Dhaayow ayaa la lahaa. Wuxuu u dhashay beesha Abgaal. Ciidamo uu wato Mahad Salaad, macnihii ciidamo uu soo diray ayaa u yimaaday isagoo gurigiis hortaagan. Wiilkaasi wuxuu u yimaaday inuu macsalaameeyo reerkiisii, Kanaduu u socday, wixiisii oo dhan waa loo soo dhameeyey, wuu dhamaystay, Kanaduu rabay inuu aado. Marka meeshii isagoo taagan ayaa waxaa lagu yidhi, waryaa maxaad ahayd, xaggee u socota, intee ka timaaday? Aniga gurigeygaan joogaa buu yidhi. Waa kana dadkiyaa kusoo xoomay reerkiisii, waxay dheheen ma arkaysa guri waa wiilkeenna, maxaa qaldan? Iyagoo hor taagan ayaa xabad lagu tiriyey. Maanta waa la dilay wiilkaas. Abgaalo u dhashay, waxaa dishay Nisa Mahad Salaad, Habar Gediraa dishay. Waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Yuusuf Dhaayow ayaa la lahaa. South Africa hadda ka yimaada, Kanaduu u socday, familkiisii oo hor taaganaa lagu hor dilay. Taasaa taalla, wax ka daranaa soo socda, sidaasaa la isu dilayaa, cid ka hadli kartaana male. Haddayba taagan tahay, haddii la meel mariyo finita la musica. Hadalkii Muuse Suudi ayaa bannaanka imaanaya, isagaa leh eeraboorka, dekedda, ciidamada, abaabulka, saanadda, lacagta, ganacsiga, shirkadaha, xaqiiq waay. Muuse Suudi ninkaa Wacbuudhan, nin meel dheer wax ka arkay waay, waxaanoo dhan uu ogaa. Wuxuu yidhi haddii beel la yidhahdana Hawiyaan isla nahay uu yidhi, laakiin waxaan wax Soomaali aan u qaadi karno ma ahan. Waxaanu ogaa hadday soo urtay. Waxaan rabaa inaan u sheega Digil iyo Miriflow, ka joog. Weligaa Soomaaliya eed kama gelin, Soomaali kuma eedin, dhibaato ma uma aadan geysan. Digil iyo Miriflow, walaalow, ka joog, ka joog. Annagaa ka dhalanay Digil iyo Miriflow, waxbaan u sheegaynaa. Ilaahay annagu noo soo saaray, ma ogtahay? Waa kuu sheegaynaa, ka joog Digil iyo Miriflow. Ilaahay macnihii cid Daarood ha la eersado, Dir ha la eersado, Hawiye ha la war maxaa ha la eersado, xataa annaga yaana la eersanin. Ka jooga, waxaan waa wax uraayo waay. Waxaan taariikhdiin Nadiifo Qaran ayaa qadka ku jirta. Nadiifo, haddii aad na maqlaysid, soo dhawow.
Waan dhowahay walaal, waan dhowahay, aad baan kuu salaamaya, Ilaahay ku xafido.
Salaamullaahi calaykum. Adigana sidoo kale Ilaahay ha ku xifdiyo iyo dadka ina daawanaya ina dhegaysanaya dhammaan.
Walaal, horta aad baan kuu salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad. Arrintan horta xildhibaanada iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareenba waan rabaa inaan mid walba wax yar ka idhaahdo. Xildhibaanada horta hadday caqli leeyihiin ama maanta wax fahmayaan, wixii ay sameeyeen, mirihii ay ka gurteen iyo cuqbadii ay naga gurteen, iyagay horta maanta haysaa. Annagoo aanba u calaacalin, hadday caqli qabaan ama ay yihiin dad wax garanaya, iyagaa isbadbaadinaya. Haddayn dee caqli qabinna, dee waxaanu dhahno maba garanaynaba. Mid waa midaas, una malayn maayo nimankaasu nafsi ay galeen baa Ilaahay habaarka iyagii baa ku dhacay oo iyaga nafkooda Ilaahay imtixaamaya. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa markaan inuu bal maskaxdooda soo celiyo oo habaarkii hore aan ku ridnay waa uga ducaynaynaa. Haddii ay dalka iyo dadka naftoodaba haba badbaadsadaan, iyagoo naftoodana fiirinaya ay bal wax uun ka bedelaan. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo ninka la dhaho Lafta Gareen. Anigu barnaamij baa hadda ka sameeyey, wallahi ma soo gelin, waa iska dhigtay, because waxaan arkaa Lafta Gareen horta Soomaalidu hadday wax ku celceliso oo qofka mar un wax laga sheego, mar labaad wax laga sheego oo wax lagu soo celceliyo, waxun baa kasoo noqda. Lafta Gareen markii hore ninkii lalahaa wuu keensaday. Runta markii la sheego, wuxuu oo lagu eedeyn jiray oo aad weliba markii horeeto loogu nacayay wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isaguna ahaa ninkii ugu daraa oo markii dambeeto ugu badnaa oo inuuyan xilka kusoo noqon ka shaqeeyay runta. Laakiin waxa weeye waxaa loo arkayey oo laysaga daynayey oo maaragtay qof kastina wuu ogyahay tiisba khayaano uu sameeyey ahayd oo maaqaan anigu markaas wax jiitay ama wax uu rabay. Maantana waxaa muuqata, runta markii la sheego, Lafta Gareen maanta in Etoobiya loo soo adeegsado isaga oo maaragtay deked loogu marmarsoonayo, isagana dekeda ugu wanaagsan ee Baraawe ku taalo, ee beerihii iyo dekedihii iyo webiyadiiba wada haysata. Meel deked intaa wada haysataa dekedaha dhisan ma jirto oo aan ka ahayn dekedan ku taalo Baraawe. Webigii webiyadii baa soo gala, beerihii baa soo gala, dhaqaalaha ugu badanna meesha waddanka ka yimaado waay. Inuu isagoo taa haysta maanta la yidhaahdo deked baan ku siinayaa aan qabsada qoladan, waxaa keenaysa walaal, runta haddii la sheego, qolooyinkiinan dega meelahan maaragtay uu isagu hadda madaxweynaha u yahay, runta markii la sheego, Soomaalidu waxaad u ahaydeen dadka ay ku shaqaystaan kulli, meel kastana waad u qaxdeen. Farabadidiina, muxuu ahaa, miskiinnimadiina, nabad jeclayd jacaylkiini waxay keentay inaad dulowdaan, inaad qaxdaan. Runta waa la neceb yaha dadku, laakiin anigu runta kama leexleexdo. Marka dadkii aad u tagteen meelaha ugu badan oo businesska hadda gobolka la yidhaahdo Puntland, dukaamada ugu qurux badan oo sida weliba waxaan la yaaba ay u sharaxaan oo u qurux badan waxaa iska leh reer Koonfur Galbeed. Meel walbana waa sidaa. Kuwana waa shaqaale, kuwa waa maaragtay beerahay falaan, kuwa maaragtay waa iyagoo aqoontoodii baa dad kaleeto ay ugu shaqeeyaan, dalkoodii iyo dadkoodiina waa laga kaxeeyey. Marka waxaa la qaadan la'yahay iyo oo la og yahay oo xaqiiq ah, haddii dadkaas ay helaan meel wax walba u dhammaystiran yahay, ummadoo dhanna ay u yaacdo, adduunkoo dhanna yimaado, dhaqaalihiina yaallo, dekadna helaan, in Soomaalida kale ay minority noqonayso. Horta waa inaad taa ogaataan. Waxaan qabiilo laynii sheegayo, waxaan Daarood iyo Hawiye iyo hebelow laleeyahay, inaad ka xoog badanaysaan, ka awood badanaysaan, ka tayo badanaysaan baa la ogyahay. Dad maaragtay diinta ku fiicanna aad tihiin, dad wadaniyadu ay ku roon tahay oo qof kastina la noolaan karana aad tihiin. Taas marka waa la diidan yahay. Waa midda keenaysa marka haddii uu idinka soo baxo qof xoogaa wax yar dadka dhegaysta ama wax yaroo isbedela keena, in si alla sidii lagu baabi'in karo horta falankeed la galo. Waana midda keentay in idinka kuwiini hormuudka inii ahaa, ee aqoonta inii lahaa, ee siyaasiyiinta inii ahaa, ee baarlamaanka inii ahaa, madaxweyneyaasha inii ahaa, in la ataago iyaga xaggiina xagga laydinka soo maro. Sababta waxa lagu yahay kuwa haddii la qabsado shacabku wax kastay rabaan waxba kama socon karaan. Hadda anigu waddanka aan joogo Maraykan waay, qolo Cali Besatayn la dhahaa iska lahayd. Maanta meel bay ku aruursan yihiin, daroogadana waa la siiyaa, waana la ilaaliyaa, markay xoogaa kacaan waa la seexiyaa. Marka sidaasaa horta laynala rabaa. Lafta Gareen baan marka si fiican ula hadlaya.
Lafta Gareenow, horay baa tuhun nooga kaa jiray. Anigu waxba ma qariyo, calooshana wax kuma qaado. Tuhun baa nooga kaa jiray dowladdii lagugu xamanayay inaad kow ka ahayd dadkii lugaha qabtay, adiga iyo Deni baa kow ka ahaa, sababtoo labada qolo oo ugu xildhibaano badnaa oo maaragtay iyo Axmed Madoobe, saddexdii naafa ahaydeen. Runta markii la sheego, weliba adigaa ugu xildhibaano badnaa, adigaana ka codaysay. Maantay haddii aad ka codayso ummadaada iyo dalka Soomaaliya, anigu meesha keliya aan ku haminayo oo aan ololaha ugu jiro oo weli u dhiman la'ahay oo u taagnahay oo qaylinayo waxay tahay inaan helo laba meelood inaan Soomaaliya maxay to niyadayda aan ku dhisto, waa idinka iyo SSC. Idinkaa ka xoog badan weliba SSC. Haddaad marka aaminsan tahay in aad dadka khayaanto oo horay ummadda Soomaaliyeed baad u khayaantay, haddana aad dadkaaga khayaanto, horta waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa waxaan ummaddu qabin baa kugu soo dhacaysa, because waa kugu hamiyeynay, waa lagugu faraxsanaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baana indhaha aad kugu haysa oo ku fiirinaysa, not reer Koonfur Galbeed keliya. Horta waxaan kuleeyahay hadday taasi jirto, calaamad deg dega kaa soo baxaysa, sababta Ilaahay qofka daalimkaa laba jeer ma sii daayo, mar buu sii daaya oo uu isdhahaa bal amuu soo noqdaa. Marka horta taasaan leeyahay. Laakiin Lafta Gareen haddii uu taa ku jiro, waxaan la hadlayaa xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Waxaan idin leeyahay oo cod dheer idinku leeyahay, ama idhegaysta ama ha dhegaysan, idinka inii taalla, laakiin cod dheer waxaan idinku leeyahay, haddii aad u codaysaan inaadan xildhibaan ahaanayn horta ku seexo, inaadan qurux badnaanayn oo magac dame iyo meel dame oo ay qof kula mida aad la fadhiisatana aadan haysanayn horta ku seexo, oo aad noqonayso wallaahi dad baa hadda dhahaan waana koraa kuwo ka liita oo dhulka gala inaad noqoto baad horta baa imaan doonta. Marka idinka haddaad aragtaan ninkii mas'uulka inay ahaa inuu qaldamay, shalana idinku aad qaldanteen, maanta idinkoo qofna u fiirinayn, qofna u danaynin, annaga hanoo danaynina, Soomaali weyn ha u danaynina, dadka ka dhalateenna ha u danaynina, laftiina u danaysta. Sababta waxaan ka digaynay oo inay ka digaynay maanta inay haysataa, ma dhoofi kartaan, ma hadli kartaan. Maalin dhaweyd markii warqaduhu soo baxayeen aan lahayn, war ka jooga, war waxaa la rabaa in meeshaad aadaysaanba haddaan naagihiina xataa qolalka ugu galaysaan warqad qaadataan baa idinku soo socotay, jooga. Maanta inay haysataa, maantay taagan tahay in guryihiina la dhaho imse jeer baad adigii naagtaada kulantaan. Wallahi taasaa idinku soo socota, mid ka xunna way imaan doontaa. Waxaan leeyahay marka idinku badbaadiya, idinka xildhibaanada meel walba ka soo jeeda, kuwa Puntland iyo kuwa Koonfur Galbeedba, waxaan leeyahay labadii naasba adeerayaalow waxaad tihiin target baad tihiin. Mana wallaahi haddaad burburtaanna inaydinaan joogayn oo jirayn oo aydinaan faanayn. Ee waxaan leeyahay maanta inay agtaallaa banoonigu yahay, dhinaca aad u laadaan bayna sheekadiinu ku dhammaanaysaa. Lafta Gareenna waxaan leeyahay oo mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay, nin yahow, annagu waxa keliya aan tuhunka kaga bixi karo, kolley anigu Nadiif Qaranaan, waxa keliya aan kaaga tugin waa inaad soo istaagto miidiyaha oo aad nin yahow sheekooyinka aan kugu haysano aad noo caddayso, aad dhahdo war anigu dalkayga ma iibsana. Midda kale, deked baa haysataa. Haddii Xasan Sheikh uu kugu burburinayo oy runtahay iyo codowga uu wataa uu kugu burburinayo, deked baan ku siinaya, adeerow, Etoobiya iyagaba hoostay ku wataan, gaalooyin bay hoos ku wataan, yuhuud bay hoosta ku wataan, cid ka hadlaysa male. Xasan Sheikh intuu toos usoo fadhiisto u dhahay yuhuud baan taageersana oo deegaan u aqoonsana, maaragta wax ka hadlaya. Adeerow, intaad soo fadhiisato waxaa tahay Etoobiyaan raacaya, Itoobiyana u yeero gasho, maxay ahayd, dekeda ii dhisdheh, dhaqaalahaagana kala soo degdheh, anigana ii dhisdheh. Markaa bal kuwa kuusoo fadhiista oo ku dhaha wuxuu soo kaxaysta Amxaara, hala arko. Adeer, been baa la isu sheegaa, Amxaar uu soo kaxaysta iyo Amxaara dalkii kusoo socotaa leeyahay. Ninka dhahay yuhuud baan aqoonsanahay iyo yuhuud baanu anagu dal u naqaanaana, cid ka hadlaysa male oo yuhuud wata iyo inta uu dabada ku xay yuhuud waa la ogyahay yaa taageersan. Munaafiq oo dhan bay dabada ku wadataa, gaal iyo Islaamba leh bay dabada ku wadataa, muxuu ahaa, adduunka oo dhan bay dabada ku wadataa, cid ka hadasha ma laha. Adeer, raganima meel lagu warahay haddaad runkaa ahayd, 30 jir baan ku diida muu dhahay, gumaysi may ahayd wuxuu dhahay. Hadday taasu runkaa tahay in adeer maanta intaad soo istaagto waxaad tidhaahdaa anigu dadkaygaan la tabaraa, xildhibaanadaadana toos ula hadal, ummadda Soomaaliyeed ee ku sugaysana toos ula hadal, adiguna dekadaada dhil la gal. Ummadaha dekadahooda waa la dhistaa, caadi waayo, contracti baa lagu dhistaa, waa la wada shaqaystaa, dadka waxbaa ka wada dhexay. Tan iyo Jiina iyo Maraykan baa isku xiran, yaan waxaa lagu sheegin. Bal kuwa marka soo baxa oo ku dhaha Etoobiya wataa aanu aragno, kuwa dhaha maanta waxaan sugaynaa, kuwa dhihi doona Etoobiya la wataa. Adeer, Etoobiya intaa soo deked ma rabto, ii dhisdhe dekedan, dekedan Baraawe dhis, ka dambena adigu waxaad kala degayso kala deg, contractina iyo lagula gal, 30 sano noqoto. Haddaba mid baa 30 sano iyo 40 sano iyo 50 sana, muxuu ahaa, waqooyi iyo Puntland ba la qaatay. Maxaa laga haya? Waana la saxiixay, wax ay ka qabteenna male. Iyagu hadday rabaan inay deked intay dhisaan, contracti kula galaan, waxna kasoo degsadaan, waan ogahay wallahi way dhaqaajinayaane. Waxaa dhahdaa ii dhisa dheh, ciidamadoodana ha ku ilaaliya intaad ka xoogaysanayso. Anigu taasaan leeyahay, waa haddaad rabto inaad ummadda wax u qabato. Haddii kale oo adiga naftaadu mas madaxa lagu dhifta sidiisa aad u galgalanaysana, adeerow, ilaah baanu kuu baryaynaa, because maanta annaga indhahaa naga sii dhacaya, meelaha keliya oo biriqsi baan wax ku aragnaa, ookiyaalaan wax ku aragnaa, ookiyaalahan wax ku arkaynaa tahay. Haddii aad ookiyaalaha naga siibto, adigana Allah kaasii baan kuleeyahay. Waxaana leeyahay Soomaalida meel kastoo ay joogaan, war Soomaaliyey, dalkiina u midooba. War wallaahi qabiil inuuyan qaran noqonin. 30 sano iyo 30 sano baa laba wadan, laba gobol ay waxay ahaayeen dawlad oo maalin walba dabaaldegaya markuu dadku qaxay. Maantana iyagii bay ka dhex taagan tahay. Waxaan ini leeyahay, waxa meel lagu gaara waa midnime. Soomaaliya, midnimo aynu raadino oo aynu u midowno, markaasaynu ama iscunno ama aynu isdilo, markaasaynu waxaynu ku gorgortano oo isugu faano aynu helaynahay. Soomaaliya iyo calankeena iyo dalkeena aynu u midowno. Maanta adduunku waa interest, interestiguna wuxuu ku jiraa meeshii dhaqaale leh. Adduunkoo dhanna maantay meesha keliya oo macdantii iyo badihii iyo kalluunkii iyo beerihii bay isdul saaran yihiin oo cid taabata jirin, dadkeediina webiguna qaadayo, gaajana ay uqanay, baddana ay ku dhimanayaan. Waa Soomaaliya, waa meesha keliya oo loo midaysan yahay. Waxa u midaysanna waa cadow. Walaalayaalow, aynu gacanta isqabsano, nimanka madaxda inoo ahna aynu la xisaabtamno. Wallahi waa hadlaa reer Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay, kusoo baxa Lafta Gareen. Wallahi ciil baa isku xiray. Lafta Gareen kusoo baxa oo ku banaan baxa, oo waa inuu warka caddeeyo. Xildhibaanadu waa inuu halkaas soo istaago oo fikraddiisa caddeeyo. Waxaan leeyahay dalkeena khatar buu ku jiraa. Xasan Shiikhna cuqubada iyadii baaba haysaba, isaga adduunkaa ma ka baqaya inuu ku googo'o, because ummadda muslimka ahi Ilaahay maaragtay kuwii adduunka dhibayaba iyagoo adduunka joogaa la cadaabay. Marka waxaan leeyahay Lafta Gareenoo warkaaga oo cad baanu kaa rabnaa. Haddaa caddayn weydo warka soo maaha, xildhibaanado baltiina un u tura si annaguna aanu naftiina ugu badbaadnaa, badbaadsanaysaan. Waana hadli lahay walaal, waa ku salaamaya wallahi, waa weynaa, waa ku salaamaya in adeer.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi, Nadiifa Qaran ayay ahayd oo si qiiro leh macnihii u hadlaysay. Ma arkayse dalka meesha uu macnihii haadaanta uu ka dhacaayo, yacni ay u jeedo qof walbana maanta uu ujeedaa, qof loo fasirayaa wallahi ma jirto. Sababtay tahay macnihii qof walba uu ogyahay dalkan inuu ma arkayse meeshii ugu dambeysay hadda uu maraayo, marxaladii ugu dambeysay inuu ku jiro. Marka shacab wax ma qaban karo. Shacabka maantay keliya way hadli karaan. Nimanka maantay dalkan alle ka sokow macnihii badbaadin kara waa baarlamaanka. Gabar Soomaaliyeed, abwaanad Wacbuudhan u dhalatay ayaa qadka ku jirta. Walaashay ee ma arkaysa, haddaadna maqlaysid hadalka isdaba dhig, ku soco.
Waa idin salaamaya adiga iyo inta meesha ku jirta, Aadanow iyo Nadiif Qaran inta ugu horeyso.
Salaamullaahi calaykum walaal qaaliya, soo dhowow.
Wallahi waa wax mar walba murugo nagu reebo habeenka hadaa soo nibdaado, xataa aan xasuusto waxyaabahan la sheegayo. Waana ka xunnahay ummadda Soomaaliyeedna meel kastay joogto. Waxaan u sheegayaa inaynan taas dan ugu jirin, ay ka hortagaan kana dhiidhiyaan sidii waxaas looga hortagi lahaa mustaqbalka ummadda iyo waxa khatarta ku ah, oo hal shaksi keliya inuu ummadda uu isaga sida guri adoogiis leeyahay inuu u maamusho, inay ka hortagaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaan u sheegaa dhalinyarada iyo jiilka soo socda, dadkan oo nolosha u aqoonsanaya layska qabto ama laga hortago.
Baarlamaanka maxaa u sheegi lahayd?
Baarlamaanka hadday wax maqlayaan, marka horeyba Cali Maxamed Geedi hadalkiisa ka dhagaysan jireen lahaayeen, laakiin maantay taagan yihiin. Wuxuu u sheegay hadday taagan tahay. Waxaan u sheegayaa Ilaahay ha ka cabsadeen, ayaga laftooda ha u baqeen. Ummad uma naxariisanayaan kolley, laakiin ayaga naftooda ha u baqeen. Maalinta qol lagu soo xiro oo mugdiyo ay hadli doonaan, markaasna cidna wax kama dhagaysan doonto, waxna kama gaaraan. Ummadda Ilaahay ha uga baqeen, hana ha ka joogeen waxaas.
Madaxweyne Xasan Sheekh maxaa u sheegi lahayd?
Madaxweynaha waxaa leeyahay cuquubada iyo habaarka ummadda haddauba ku haya oo ay fafaalihiisa kaa muuqdaane, wax iskula har adduunyo aakhira haddaad wax u rabtid. Adduunyo kolley cumrigaa waa cumrinabi waa u dhaafay. Waxaan u sheegayaa laakiin Ilaahay naxariistiisa lagama quusto, toobadana way furan tahay. Ilaahay ha ka cabsado. Kolley wuxuu sameeyey hadduu hallay cafiye dhahana cidna cafi ma karto, leanna jiilka soo socda oo weli dhalin oo isaga haleeli doonin baa xaq ku lahaa, kuwii tagay baa xaq ku lahaa, Wuu joogaa xaq ku lahaa iyo cafi hadduu yidhaahana ummad cafidaas meel tegi mayso, laana dad oo arki doonano gadaashiisa dhalan doonaa jira, xaqoodana wuu tegay, asigaa baabi'iyey, asigaa ummadda gubay. Wax asiga ku xunoo Soomaali la yidhaaho ku nool oo shaqsi ah aniga ogahana ma jirto ninkaas.
Waay.
Jaldigoo Soomaali ka yahay, mana aha nin Soomaali.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya isagoo xanuunsan maxaa kadiday keligiis? Dowladdu way ballaaran tahay, wasiiraa la diri karaa, ra-iisul wasaaraa la diri karaa, maxaa keligiis kadeeday meel walba oo safarka ugu tagaa?
Waxa keligiis kadeeda horta aniga waxaan kuu sheegayaa ninkaas danahu wada dana oo shaksiyadeed waayo. Hadday dan shaksiyadeed adi hadda gurigaaga nin ma oo u tala saaranaysaa haddii arrimo gurigaaga ku saabsan aa banaanka waxaa ka doonaysid? Waa maya.
Waa maya.
Ninkaas waa dana kaliya oo asiga shaksi ahaan leeyahay buu u safraa, u baxaa, u yimaadaa. Ma rabo inay cidlo ogaato. Wuxuu soo helane kuwa jooga mooryaanta hoosta ka fadhidana xoog bay aga qaadanayaan, uma diidi karo, sira bay ka haayaan, way dilayaan. Mana aha nin dad u maqan. Qofka markuu dad u maqan yahay dad kaashtaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi Soomaaliyeed, abwaanad Soomaaliyeed weeye. Waan u mahadnaqaynaa, ma arkayse sida qiimaha iyo qaayaa leh barnaamijka ay qayb uga qaadatay. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin Rabbiga ha siiyo. Ma arkayse, waxaana weeye dadka runta u nool adduunkana waxaa weeye runta ayaa meel timaada ee ma arkayse dadka runta sheegaana nebiyada iyo shuhadada ayay meel la istaagaan. Waayahay, walaal baa qadka ku jira, hadduu ma arkayse na maqlaayo, adoo soo koobaya hadalkana isdaba dhigaaya, maxaa ku dari lahayd baarlamankana, maxaad u sheegi lahayd?
Horta baarlamaan meeshaan ma jiro. Xasan Sheekhna waa ujeeda. Adigaa horta dacwad ku qaba macalin ciilba, adigaaba waxaad noqotay wax nooc kale ah iyo Xasan Sheikh.
Soo dhawow.
Xasan Sheikh.
Aniga ciilka qof walba oo ii qabo waxaa weeye diyaar waay, waa soo dhaweynaya.
Naga garbax. Xasan Sheikh baad maalin walba u ducaysaa, diinta islaamkuna ma ogola in loo duceeyo qofka noocaasa.
Madaxweynihii hadda soo ma ahan macnihii dalka Soomaaliya, madaxweynehina soo maahan?
War madaxweyne ma ahan, gaalaa keensatay, sanka dulle ayaa meeshaan ugu keenay. waana laku baabiinayaa.
Maya, laakiin hadde Macnihii hadduu xanuunsan yahay, xanuunka iyo siyaasadda waa kala labo. Hadduu xanuunsan yahay de waa macnihii Ilaahay ha caafiyo waa dhihi karnaa sooman madaxweynaha, laakiin siyaasaddana waa ka hor imaan karnaa.
Ma dhihi kartid, ma dhihi kartid. Ibliis meel fadhiya oo wanaag diiday oo ummaddii baabi'inaya oo maalin kasta qof aan waxba galabsan tooganahaya oo dalkii iibinahaya oo yacda lagu hayo oo inkaar qaba baad u ducaynaysaa oo leedahay Allah caafiyo. Ma dhihi kartid. Ehlunaar wey. Wuxuu la mid yahay kuwii rasuulku yidhi Ilaahay idinma naxariisto, aakhiriya adduunba Ilaahay idinku fogay cadaabta, oo laayay asxaabtii aamintay oo raacday kii buu la mid yahay. Dadkii raacay oo aaminay buu baabi'iyey. Ma fahantay? Marka mataasaad macallin beeninaysaa markaad u ducaynaysa Xasan Sheekh?
Ayay ku soco.
Wallaahi waxa taasaad beeninaysaa. Mar lama ducayn karo. Waa ahlu naar daalim ah oo Ilaahay ka furtay oo murtad ah oo ummaddii baabi'iyey. Ilaahay kuma naxariista dheh, Ilaahay kuma naxariisto. Mar wax qofkii u duceeyaana uma banaana wax duco ah oo ninkaas in loo duceeye ah. Ilaahay cadaabta ha kugu fogeeyo, Ilaahay masiibaha kugu rida mooyaane, qofkii u duceeya asagaa ka gardan oo wax ducaa uu leeyahay male, shaydaan wey.
Laakiin masaajid masaajid buu ka hadlaa, qof masaajid ka hadla waayo.
Dee masaajidka xoog baa lagu soo galaa. Masaajidka ma xoog baa lagu haystaa? Ma masaajidka inta u yeertay yidhi Xasan Sheekhow kaale iga adin iyo kaale oo iga qodbee. Marka duca uma banaana. Dadku waa inay ogaadaan mana dadka tanaasule iyo dadka la tashada xataa ma ahan. Ehlunaar wey.
Waay.
Marka
Waayahay, ma arkaysa, Ilaahay baa naga og inuu elnaar yahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, baarlamanka maxaad u sheegi lahayd?
Ehlunaar weeye baarlamaanka. Baarlamaan meeshaan ma jiro. Koox maafiya ah oo dhafoorka xabad looga wada hayo oo la haysto weeye. Waxa la yidhaahdana aan diidi karin noocaas dad ah weeye. Mana ka diidi karaan Xasan Sheikh waxba. Waana wada baqahayaan, kulligoodna gacanta ku hayaa. Marka waxba kama diidi karaan kuwaas. Ummadda Soomaaliyeed oo kale in ay ayagu ka hor yimaadaan oo kacdoonno Xasan Sheikh ka dhan ah iyo ciidano la diriro oo ka dhan ah la hela mooyaane, kuwaan Muqdisho la joogayo wax alla waxaas ama baarlamaan ha sheegteen ama wax kale ha sheegteene, isagaa waxaasoo dhan gacanta ku haya.
Ugu dambayntii.
Ugu dambayn waxaan leeyahaa, war xadiiskii ee rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam markii au yuhuud ama markii nimanka Yuhuudda ah u yimaadeen oo yidhaahdeen nasii dad na raaca oo na aamin oo dadka diinta bara aan muslimaynaaye, kuwii laayay kuwaasuu la mid yahay. Kuwii aaminay Xasan Sheekh wuu laayay, wuu khiyaan, awalna daalin buu ahaa. Marka ninka noocaasa ducaa uma banaanay, ha u ducaynina. Ilaahay masiibaha ku rid, ilaahayna naarta ha ku fogay intaa dhaha.
Walaalka isaga aad buu u mahadsan yahay, ra'yigiisa waa dhegaysanay. Walaal ayaa qadka ku jira, ma arkaysa, Ingiriiska naga soo wacay. Walaalkay, maxaa ku dari lahayd adoo raalli ah ra'yigaaga?
Maasha Allah, waa ku salaamaya ustaad.
Salaamullaahi calaykum. Maxaad adigana ku dari lahayd ra'yigaaga, yacni in barnaamijkan labada xisbi la meel mariyo iyo in laga hor yimaado, ra'yigaaga muxuu yahay?
Ra'yigaygu wuxuu yahay aad iyo aad ra'yigayga Lafta Gareen siduu usoo dhaweeyey maanta in uu madaxweynihiisa qaranka uu garab istaago oo ka qayb qaato oo xildhibaanadii Baydhabo geeyo oo arrintaas uu ani Lafta Gareen arrintiisii iyo dowladnimadaasaan taageersana insha Allah.
Lafta Gareen, laakiin macnihii isma caddaynin ilaa iyo hadda. Aan tashanaynaa buu yidhi xildhibaanada Digil iyo Mirifle iyo inta stateka degan ma xukumi karno ilaa iyo hadda, laakiin ma arkayse macnihii waan malamalayn karnaa oo qura. Waxaan kaa rabaa baarlamanka markuu furmo in laba xisbi iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen Soomaaliya loo sameeyo ayaa yaal, doodaasi way kulushahay. Adiga maxaa taageersan tahay?
Waxaan taageersanahay labada xisbi, aad u taageersanahay.
Okay, maxaa labada xisbi ku taageertay oo faa'iido u leh ummadda Soomaaliyeed aad u sheegi kartaa?
Waxaan u sheegayaa Soomaaliya way daashay 60kii ilaa iyo al'aankan. Soomaaliya way isku marantay, mar xisbiyo qabiil, mar xisbiyo jinni, waqooyi, balaayo, dad wax walba. Marka Soomaalida siday u kula harta laba xisbi hala kala aado. Marka dee anaa ilaah iyo inta anaa leh iyo in laga baxo oo fikir laisku darsado, haddaad Raxaweyn tahay, haddaad Daarood tahay, haddaad Dir tahay, haddaad Hawiye tahay, haddaad beelaha shanaad tahay.
Ma waxa ma Macnihii anaa intale, ma waxaad ula jeedaa in federaalka la baabi'iyo oo macnihii gobollada dadka ay kala leeyihiin macnihii la joojiyo?
Dadkii oo dhan. Maya, maya, Qof kasta meeshiisa, qof kasta horta meeshiisa saale. Ilaahay qofku meeshu ku makani qofka
Laakiin hadda waxaa dhahday macnihii anaa intale in la joojiyo.
Waxaan ka hadlaynaa siyaasadda waaye, maane makaanka qofka uu Ilaahay siiye makaankiisa qofka qaadi kara mala, xoogna loogama qaadi karo, dagaal loogama qaadi karo, lamana dhici karo qofka. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay siyaasadahan gacan kurimiska ah oo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne ishaysto oo dowladnimadii mar kastaba dagaal iyo wax siyaasadeed iyo mooshin waxaas baa laga bixiyaa.
Hadda waaba la ishaystaabe hadhowdii, laakiin wax ishaysta haddii la waayo ka waran? Qofkii qaldama wax qabta qofkii qaldama wax qabta haddii la waayo ka waran?
Wallaahi
Tusaale ahaan madaxweynaha hadduu damco inuu qaldamo, hadda baarlamankaa qaban karaa, laakiin hadhowdii macnihii wuxuu raba hadduu sameeyo ka waran? Qof qabtaba la waayo, soo kama darna?
Waa Macallin, horta waxaa kuu sheegaa, Soomaali 30kan sana hadda ugu dambeeyo markii ugu darneed isdishay iyo ka hor way isdili jirtay. Qabiil qabiil ka adkaada waa la waaya, macallin, ma garata?
Waa gar.
Ma fahanti?
Ha.
Macallin, waxaa la rabo waa nidaam ama nidaamka la qaadanaya.
Laakiin Laakiin labada xisbi ummadda way qaybinayaan baa laleeyahy oo soo maahan, ma arkayse macnihii dowladnimo dowladnimo oo laga noqonayo oo macnihii urur la aadayo waay.
Waxaan aaminsanahay siyaasadda qaybinaya maana qabiilka ma qaybinayaan.
Macnihii tusaale ahaan Hawiye iyo Isaaq ayaa urur samaysanaya ee Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaagay u heshiinayaan. Saas waaye waxa la wada, soo maha? Taas soo qaybin maaha?
Macallin, Waa la codeynaya, waa la codeynaya, waa la codeynaya.
Qarannimo miya?
Ninka badanaa Guuleysanayni Daarooda.
Adi hadda waxaa dhahday qabiil ha laga baxo. Qabiil ha laga baxaa dhahday, dowladnimo ha la aado. Haddana qabiilkii oo weliba urur laga sii dhigaa loo socdaa, soo dib looma dhicin?
Macallin, waxaa tusaalahan ku siinayaa. Adigu nin Raxaweynaa taa, sooma?
Nacam.
Marka labada xisbi la aado, adigu madaxaagaa tirsanaysaa, anigana madaxaygaan tirsanayaa.
Laakiin labada xisbi iyadoon la aadin madax tirsashada, sidaan golaha deegaanka soo kuma tirsan karno xisbiyo badan oo furan inta la sameeyo sida adduunka?
Xisbiyada haddii la badiyo, Soomaalidii waa taqaanaa macalin, qabiilkiyaa laflafaa loo kala baxaa.
Raxweyntiyaa kala baxayso.
Maya, laakiin iyadoo laba laga dhigin soo lagama dhigi karo, ma arkaysa macnihii toddoba xisbi, sideed xisbi oo kale.
Macalin, toddoba xisbi Soomaali waa isbaratay. Toddoba xisbi, toddobada xisbi qabiilay noqonaya, macalin.
Waay, labada xisbina qabiil ma noqon karaan miya marka hadday toddoba qabiil noqdaan?
Barkii anoo daarooda
Maya, labada xisbi qabiil ma noqon karaan miya toddobada hadday qabiil noqdaan? Labada xisbi qabiilka yaa ka dhaariyey?
Qabiilkiisu aadaya.
Yaa ka dhaariyey labada xisbi?
Qabiil kasta xisbi uu samaysanaa, Daarood xisbi uu samaysanaa.
Maya, laakiin labada xisbi Labada xisbi nafsadooda qabiilka yaa ka dhaariyey?
Bir xisbi samaysanaa, Raxweyn xisbi. Waxaa ka dhaarinaya way kooban tahay, waa laba xisbi. Aniga haddaan Daarood ahay oo adigana aad Digil iyo Mirifle tahay, danteeda iyo dantaada isla fiirsana, hal xisbiyaan gelayna.
Waay, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen dowladdii kacaanka laga diiday oo loo dumiyey 21 sano kadib, dictator waayaa la yidhi. Haddana macnihii
Igu soo celi intaas, igu soo celi, maxay tiri?
Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen Soomaaliya mar baa soo maray, dictator waayaa la yidhi, Siyaad Barre. Haddana dictatorkii lala dagaalamay intaas ku dhimatay ee dib loogu noqday, soo lama dhigi karo marka?
Aadanow, waxaan kuu sheegaa, waagaas horta madaxweyne ku-xigeenka waxaa magacaabi jiray madaxweyne wadankii afgembi ku qabsaday, yacni dastuurkii laalay 60kii la dhisay.
Ee Haddaba dastuurka la laalayaa soomaan mar kale.
Dastuurkan dastuur oo Garowe lagu qoro oo Sheekh Shariif laga qorto waaye, macalin.
Ma Garowe, laakiin soo dhul Soomaaliyeed maan adna soo laguma dhigi karo marka dastuurka aad rabtid inaad bedeshid, macnihii Wardhiig ley aad ku abaabulaysaa, soo laguma dhigi karo marka baashu qabiil sooma taagna mar walba.
Dastuur Bajaarteen waaye. Macalin, hadde maalino Raxaweynta dadka aniga aqaano waaye oo lix gobol dego oo dhul badan dego oo meel kasta dego waaye oo dad qiimo badan waaye. In dastuurkan in Raxaweyn guddoomiye baarlamaan la siiyey intee ku qoran tahay, macalin?
Kuma qornaba, meel ay kaga qoran tahay ma jiro. Hawiyena madaxweyne uma qorna, Daaroodna uma qorna.
Heshiis waaye Laakiin Waa la kuusaa,
Qof walba wuu noqon karaa. Hadda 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 la joogo, hadda la joogo.
Ustaad, Raxaweyn inay madaxweyne noqoto, Hawiye inuu madaxweyne noqdo, Daarood inuu madaxweyne noqdo, oo dir madaxweyne noqdo.
Ha, laakiin Iyadoonan laba xisbi la samaynin madaxweyne ma noqon karta miya Raxweyn? Maxaa u diidaya?
Adiga hadda ogow, ilaa Carta la soo dhisay aa arkaysay Raxaweyne madaxweyne u tartamaysa, ma aragtay?
Ha, waa arkay.
Xaggee?
Waa arkay, Carta nafsadeeday ku tartameen.
Gudoomiyihii baarlamaanka idinkaaba koowabe.
Ha, laakiin markaasi macnihii Cabdalla Deerow waxaa saartay Hawiye, adinkaa saartay haddaan qaldanayn, laakiin annaga madaxweyne maan rabin.
Aniga see u saaranayna? Aniga Raxaweyne, aniga dad ummadda nala dhashto, nala mida oo nagu nasaba oo nala tira ah, naga tiro badan waaye, see anagu saaranayna?
Ha, laakiin macnihii markaasi hadda waa ku duusheen soomaan idinka haddaa Hawiye tihiin, dagaalaaba socday markaas. Marka idinkoo walaalihiini aad u aaminsantahay haddana guryaha ku gubayseen.
Aniga wallahi bi'sa maa qulta, aniga horta khayr
Adiga ma adiga ma qirsan tahay in Hawiye duulay isagoo hubkii qaran ka faa'iidaystay?
Soomaalida way isku duushay.
Sug, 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 sug. Adiga walaalaa dhahday, ma aaminsan tahay Hawiye 95-tii 17-kii Sebtembar inuu Baydhabo ku duulay, Bakool ku duulay, Geda ku duulay, Jubbooyin ku duulay, Shabeellada Hoose ku duulay, Shabeellada Hoosena biyaha uu dadka deegaanka u dhashay uu ka iibinayo? Ma aaminsan tahay, ma qirsan tahay?
Macalin, Ceediida idinku soo duulay, Ceedida idinkaa uteen.
Caydiid marka Raxaweyn mu aha mise Daarood u ahaa? Caydiid Daarood mu ahaa?
Abga ab ya.
Caydiid Daarood mu ahaa?
Hawiye waa nin Heraab u ahaa weliba Habargidira.
Hadde Hawiyaa soo duulay hee oo hubkii qaranka dowladdii ka faa'iidaystay oo haystay maano.
Adiga Raxaweynta RRA da Ciidid mala socon miya? Alliance maya marka hore?
Raxaweyna RRA intaan la abuurin ka hor Siyaad barburintiisii jabhadaha way isla jireen, USC, SDM.
Intuu Abgaal. Abgaal iyo waxaa ku duusheen iyo Moblena ku duusheen iyo Wacdaan.
Fiiri.
Adoo Ciidid la
Siyaad Barre ha layska saaraa laisku ogaa.
Abgaal Raxaweyne igu soo duush ku dhahay maaragta.
Siyaad Barre ha layska saaraa laysku ogaa ee layskuma ogeyn in macnihii isbaara laysu dhigto, guryaha laysku qabsado.
Siyaad Bar markaan saarnay Dagaalkii 4 biloodkii. Siyaad Barre markaan saarnay dagaalkii 4 biloodkii.
Yaa idinku soo duulay?
Waxaa ka dagaalamayseen Abgaalaad ku Raxaweyne.
Yaa idinku soo duulay? Yaa idinku soo duulay?
Annaga Ciidiida oo salbalaar wato aanu Xamar qabsada rabay oo Raxaweyn wato.
Okay, Raxaweyn wuu watay, lambar 4 ay taagnaayeen, way idinku soo duuleen, isbahaysi bay ahaayeen. Laakiin Xuseen Xaaji Bood ma Habar Gidir u ahaa?
Wacayslu ahaa.
Wacaysle yuu yahay, yuu galaa?
Waa Wacaysle, waa nin Absuga ah ama Cabdiraxmaan Saleemaan.
Abgaal maahano.
Abgaalka aa sheegaysa tiknikadiisa Baydhabay ka dagaalamaysa.
Macal beenaa lagu sheegay.
See been la igu sheegay? No, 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 Xuseen Xaaji Bood iska jir.
Taariikhda ma heysid?
Waa hayaa, goobjoogaan ahaa, la igama sheekaynin.
Xuseen Xaaji Bood.
Sug, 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 sug. Sidoo kale Murusadaa ku jiray.
Madaxtooyada laga saara mataqaana?
Murusadaa ku jiray oo macnihii Qanyare wuxuu ku dhaawacmay Baydhabo.
Ustaad, taariikhda adoo xoogo kala dafirayn waxaan ku weydiinaya.
Maya, hadda ma kala dafaraayo. Macnihii ha ii sheegin, macnihii Caydiid keliya macnihii idinku soo duulay. Caydiid keliya, Caydiid keliya naguma soo duuli karin annaga, ma og tahay? Laakiin Hawiye oo dhan way ku jireen, Hawiye oo dhan way ku jireen, Soomaali kale xataa ku jirtay aan Hawiye ahayn.
Habargidir oo dad kala wadataa kugu soo duushay.
Maya.
Oo jinni kala wadata.
Maya, maya, Hawiye oo dhanaa soo duulay oo Soomaali kala wata.
Marka dee macalin oo de in horta oo taariikhda ninka aniga
Marka fiiriya, marka waxaan kaa rabaa adiga waxaan kaa rabaa, Garow haddaad diiday dastuurka lagu soo qoray oo adiga madaxweyne aad ka ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa nin Hartay Abgaal, yabar madow, agoon yar gaabana ah, haddii aad diiday madaxweynahaagi wuxuu soo qoray, sidee marka lagaaga yeelaa waxa aad Villa Soomaaliya
Aniga madaxweyneyga Xasan Sheekh waaye, Sheekh Shariif maahan.
No, no, Sheekh Shariif Garow wuu ku jiray 1 iyo 2.
Nin miskiin oo suufi waaye, ilaa Allah xafiye miskiin.
Marka idinku waxaydan rabin suufi waayo, waxaa rabtiin. Waasan tahay walaalkaa isaga ah, kuma jarin waktiga ayaa sida yiri. Ugu dambayntiina si fiican aan isa fahmnay. Ya miskiin waxa uu yidhi Sheekh Shariif, idinkaa madaxweyne kaa. Marka wixii aad idinku madaxweyne ka ahayd haddaad diidaan, nasiib darro inteeda la eg waayo. Walaal baa Carabaha naga soo wacay, sida aan qiyaasaha ama qaaradda Aasiya. Walaal baa qad ku jira. Halow, soo dhowow, maxaa ku daraysaa? Halow, telefoonka dhegaha iska saar, afka caadiga macnihi iska dhegaha igala hadlaysa saar, kadibna samaacadda iska xir, dhegta saar, markaas nadiifaan ku maqli karnaa oo ku sugaynaa. Marka waxaan rabaa inaan sheego, waa ku maqlaa, ku soco hadda.
Macallin, horta waddanka waxaa loo duceeyey kow dheh.
Ku soco.
Haadaan dheeroo oo ka lushaa jiilka hadda jooga iyo midka soo socda, midkas dhala doono, arrin ayaga oo macnaha oo dhib u keenaya waddanka hadda ka socdaa, ma fahanti?
Maxaad kula dardaarmay baarlamanka ugu dambeyn?
Baarlamaanka waxaa ula dardaarmaya hadday Ilaahay ka cabsanayaan oo kitaabkaas kariimka ah ay ku dhaarteen gacanta midig ay geliyeen, hadday ka baqayaan oo Ilaahaygood ay ka cabsanayaan, kitaabkaas ha qaban doono.
Aad aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaa isaga ah, inkastoo qadka uu ka go-ayo. Walaal kaleaan haddana daqiiqad iyo laba siinayn hadduuna maqlaayo. Soo dhowow, adiga maxaa ku daraysaa?
Horta waxaan rabay, su-aashu waxay tahay, aan filayaa labada xisbi sida laga yeelaya.
Soo gaabi.
Horta qorshahan waa soo gaabinaya, laakiin waxaan rabaa inaan xoogaa yar aan dadka wax ka fahansiiyo sheekada meesha kasoo bilaabatay iyo meesha ka imaadayba. Sheekadan waxaa ka imaaday nin Ismaaciil Cumar Geele la yidhahdo. Saa og tahay, shirkii Carta 2000kii dowladdii ugu horreysay oo Soomaaliya loo dhiso ayay ahayd, sidii u burburay dowladdii maaragtay Maxamed Siyaad Barre iyo kacaankii. Waxaa dhacday markii la yiri sidee xildhibaanada lagu soo xulaa xilligaas, cid Majeerteen la yidhaahdo waxay ku doodeen degmo ha lagu qaybsado xildhibaanada iyo gobollo. Hawiye iyo Isaaq waa diideen, waxay yidhahdeen maya, taas waxa waaye waxbaa la kala badsanaya, waxbaa la kala, dad baa degmooyinkooda badan yihiin, dad baa degmooyinkooda yar yihiin, dad baa gobolladooda badan yihiin, dad baa gobolladooda yar yihiin. Marka dad baa meesha ku qadaya, hadhowna isku dhac baa imaanaya iyo waxbaa iga badsatay iyo waxaan habi kuma ihi, waxaan kuma qanacsani iyo imaanaysa. Marka si dadka ay u wada qanacsanaadaan, waxa la yidhahdo 4.5 hala sameeyo, afar beelood waaweyn oo isla eg iyo beel iyo beel mataqaanaa haaf laga dhigayo oo loo bixiyey beel shanaad. Arrintaas marka dood weyn bay dhalisay, waa la iska diiday. Ismaaciil Cumar Geele nin la yidhahdo ayaa shirki soo farageliyey oo meesha soo fadhiistay. Cidihii Majeerteen wuxuu ku yidhi: "War heer dhegeysta, meeshan waa la islaayay, waa la isdilay, waa la isboobay, dhibaata waddanka ka taagan. Waxaan rabnaa Bal horta taas ha noo dambeyso in degmooyin iyo macnaha dhul iyo gobollo wax lagu qaybsado, ummadda ay codayaan oo dimuqraadiyad noocaasa horta in la gaaro ha noo dambeyse. Hadda waxaan rabnaa bal dalkan burbursan oo dhibaataysan in cagihiisa lagu istaajiyo, oo bal horta hore xoogaa loo socdo, nabadgelyo la helo oo kala dambeyn la helo. Kadib markii waddanka uu tego in maaragta loo gudbo nidaamkaas. Waxaa la yidhi dee nidaamkaasi dee waa bursi baa la yidhi. Hadda aad adigu leedahay hadda hala hirgeliyo, dadaan isla ekeen, dadaan isku dhul ahayn, dadaan istirala ekeen baa mataqaanaa la yidhi hala simo, oo dad xataa macnaha laga yaabo inay ummadda ka badan yihiin waxaa la yidhi beeshanaad halaga dhigo. Marka waxaas cadaalad ma halin Ismaaciilo. War wuxuu yidhi anagu waxaan rabnaa keliya nabadgelyo in la helo, ee idinku maxaa idinka maqan? Idinku hadda ma waxaa idinka badsaday? Hawiyaha waa la egtihiin, Dirta waa la egtihiin, maxaa la yidhahdaa, Digil Mirifle waa la egtihiin, maxaa idinka maqan? Dadkii marka waxay noqdeen hal qabiil oo Majeerteen la yidhahdo oo aan keligood oo far taagan oo xataa Daaroodka kale xataa aan taageero ka haysan. Marka waxaa la yidhi haddee sidaas tahay, dee hal qabiil baa tihiin oo maaragtay Daarood ka mid ah, joojiya muranka. Daaroodka intiisa kaleeto waa taageersan yahay nidaamka 4.5 ke, ummaddii dhinac ka raaca ayaa lagu qanciyey. Waxay noqdeen marka dadaan hadli karin oo laga tira batay oo ummadooda dhinac ka raaca. Horta nidaamkan Ismaaciil Cumar Geelle keenay. Hadda arrinta taagan waxaa la yidhi Soomaaliya warkii waxaa batay halaga baxo 4.5 ka, cadaalad mahee, ha loo gudbo one man one vote, qof iyo cod. Farmaajo hadda ogeed inuu waddanka wuxuu rabay nidaam noocaas doorashada ay ku dhacdo, waa laga diiday. Xasan baa marka fekeray, wuxuu yidhi bal nidaamkan wax badan aad diidaneedeen haddaad Hawiye tihiin iyo Isaaq. Xataa 2016 waxaan xasuustaa Cabdiweligaas iyo Xasan waxay isku jireen in oo one man one vote wax lagu doorto, qof iyo cod, oo laga baxo mataqaanaa waxaan beelaha islaan la eg. Xasan waa diiday, wuxuu yidhi maya, doorashada haddaa soo socota 2017 ama 16 ka dhacaysa waxaa lagu gelayaa one man one vote. Oo sababta wuxuu leeyahay dan qabiilkiisu dan uguma jirto, qabiilkiisu waa qabiil yar, laga tiri badan yahay, dhul yarna degan. Haddii degmooyin gobol la yidhahdo waxa waaye ama shacabka ay codayaan, nin Hawiye ah inuu madaxweyne noqdo iska daaya, xataa inay wasiir helaan baa xataa khatar ku jirta. Waa arrin la huba taas. Isaaqna warkiisa daaba horta waa la mid isagana. Arrintaasaa marka waxay keentay hadda wax badan bay kasoo warwareegeen, kasoo warwareegeen. Haatan iyo dan waxaa la yidhi waddankan waa inuu galaa kama dambeys one man one vote. Arrinta waxay noqotay arrin aan laga wareegi karin, soo ma? Ismaaciil bay u tageen saaxiibkood kii la taliyaha u ahaa, wuxuu yidhi qorshe fiican baa ini hayaa, soo sheekadan ma noqon sheekaa laga gudbi karin. Ha, okay, waxaan sameynaynaa laba xisbi. Xisbina waxaan leenahay wuxuu ka imaanayaa koonfur oo Hawiya hogaaminaya, xisbina waxaan leenahay waqooyi buu ka imaanayaayo Isaaq baa hogaaminaya. Labadaas xisbi oo midna Isaaq leeyahay, midna Hawiye leeyahay, ayaa Soomaali Maxamed oo dhan ama mid qabiil tira yar iyo qabiil laga tira badan yahayba ee u kala codaynaya. Fikrad noocaas ah ayuu Ismaaciil Cumar Geele umad soo dhex dhigay. Sheekadan hadda Xasan uu wadana la orordayana isagaa usoo dhiibay, ma garatay? Oo yiri waddanka marka sheekadu waxay tahay marka sheekadu waxay tahay Sheekadu waxay tahay Daarooda intaa aragtay tira la eg iyo ummaddan Digil Mirifle intaa aragtay tira la eg oo ayaga oo mataqaanaa macnaha laga yaababa Hawiyahan iyo Risaaq la sheegayo hal jifo oo Daarood ka mid inay la egyihiin tira ahaan, ama hal jifo oo Raxaween ka mid inay la egyihiin, in la yidhaahdo labadaas xisbi u kala codeeya.
Waa fahmay ra'yigaaga. Marka maxay ku dambayn sheekadan ma shaqayne mise ma shaqaynayso?
Haddii xisbiga Hawiyaha uu soo baxo, waxaa ku-xigeen kala siinaya Isaaq. Hadduu madaxweyne Isaaqa soo baxana, waxaa ku-xigeen kala siinaya Hawiye. Sheekada meesha taala waa saas. Marka waxaani waa dulmigii hore aan ugu jirnay oo 4.5-ka mid ka daran baa lasii gelayaa. Hadda cunuga kula hadlaya adiga waa cunug reerkiisa u daneynaya oo reerkiisa og inay tiro yar yihiin, sharxab yihiin, raba xisbi khasaba oo ay kala leeyihiin oo lagu mataqaanaa oo marmarsiyadiisa tahay koonfur
Marka Siciid Deni Gaalkacyo markuu ka hadlaayey, markuu lahaa
Ha
shirkii saddex geesoodka arooska Jabuuti waan ognahay, markuu leeyahay ujeeddada marka waxaa weeye sida aad sheegaysid miya, waqooyi iyo koonfur laba xisbi ah?
ha Yes, waa waqooyi oo Isaaq is siiyey iyo mataqaanaa maxaa la yidhahdaa koonfur oo Hawiye is siiyey, laba xisbi inay ka kala yimaadaan.
Sug marka waqooyi ma Isaaq keliyaa dega, koonfurna ma Hawiye keliyaa dega?
Ha, Isaaq war Puntland laftirkeedaaba waqooyi loo yaqaanaa. Boosaaso waxaa loo yaqaanaa waqooyi bari, Garowe waxaa loo yaqaanaa waqooyi bari, Gaalkacyo waxaa loo yaqaanaa gobolada dhexe. Waxaa horta waqooyi la leeyahay Soomaaliya horta waxay u baahan tahay intaaba wax kale la gaarinba in horta juqraafiga la saxo. Soomaaliya waqooyigii iyo koonfurta la isku khalday. Waqooyiga iyo koonfurta waxay xuduudkooda waa Hiiraan waay. Sida gobolada dhexe xataa wax la dhahaa jira.
Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo xataa ma aha koonfur, ma aha, waa gobolada dhexe. Boosaaso iyo Garow waa waqooyi. Waqooyiga dhexaa jira ee degan yihiin Dhulbaante iyo Warsangeli. Waxa waaye Sool iyo Sanaag. Isaaqa lagu sheegaya dhanba meel 100 kilomitr ka badneen oo u dhexaysa Burco iyo Hargeysa ku xariisan yihiin. Waxaasaa waqooyiga dham laga dhigayba, oo meel 100 kilomitr ah waqooyiga dham laga dhigay oo hal jiifo deganta Isaaq la yidhahdo. Marka horta taasna waa mid kaleeto. Waqooyiga waxaa ku jira xataa hadda waqooyiga haddaan dhahna, waqooyiga hadda ay ku doodayaan ummaddan oo Ingiriiska gumaystay, haddii xataa la yidhahdo waqooyi aan ka dhignaba, waqooyi maba ah keligeeda, haddaan dhahna xataa aan ka dhigno juqraafi ahaan, waxaa degan Warsangeli, waxaa degan Dhulbaante, waxaa degan Samaroon, waxaa degan Ciise. Intaasoo dhan hadday israacaan xataa Isaaq waxay noqonayaan dad xataa mataqana lagaga badan yahay waqooyiga Ingiriiska gumaystay. Marka waqooyiga qeyra Talyaaniga gumaysta xataa waxaa lagu daray.
Way Koonfurtana ma Hawiye keliya degan marka?
Haweeye koonfurta wuxuu ka noqonayaa 20% xataa ma ka noqonayo, 10% xataa kama noqonayo haddii ilaa laga baqayo. Koonfurta waxaa degan Digil Imirifle iyo Soomaali kaleeto oo mataqaana ayaguna ciidan ka badan, tiro badan. Waa kaasaaye mataqaanaa Xamar dhexdeeda hadda Xamar soo magaalo maaha, soo magaalo Soomaali ma aha, mataqaana umadana degan tahay. Hawiye haddii la yidhahdo one man one vote doorashada laga qabanaya, guddoomiyaha degmada gobolka Banaadir ayaa la dooranaya. Hawiye kaama yeela, wuxuu ogyahay haddii xataa Xamar dhexdeeda shacabka jooga ay codayaan, ay u codayaan guddoomiyaha degmada Banaadir, inaysan hal cod ka helaynin ninka degmada kasoo baxaya gobolka Banaadirna uu noqonayo nin Digil Miriflaha ama nin mataqaana qowmiyadda Banaadiriga. Saasay aaminsan yihiin oo xataa shacab xataa meesha kuma haystaan. Ma garatay? Koonfurta la sheegay Xamar ku qaraabtaan, Xamarta yaa degan? Xamarta waxaa degan Digil Mirifle iyo ummadda kaleeto mataqaana adreska loo bixiyey. Marka koonfurta la sheegayo Soomaali Maxamed ulaa ku dhan, beesha Jareerweynaa degan, xataa Daarooda degan, xataa saddex waa artaa Jubbaland waa Daarood, ummadoo dhan baa koonfurta ku xareysan. Marka koonfurta laftirkeeda ayaaba mataqaanaa horta in la saxo cidda iska leh iyo cidda u badan iyo cidda kaleeto in la kala sheego.
Marka Labadan xisbi bad iyo dhul ayaa lagu boobayaa miya marka?
Ayadana waxay u baahan tahay arrin kale. Waxa waaye sheekadaani waxaa looga warwareegayaa in ummaddaani ay tirada badan leh ay u codeeyaan nin Daarood sheeganayo xisbi leh ama nin Raxweyn oo xisbi leh, inay codkooda siiyaan oo halkaasi nin madaxweyne oo Digil Marafaca ka soo baxo ama nin madaxweyne oo Daarood ka soo baxo ayaa lagaga warwareeganaya. Wax kale maaha. Waa haddaad Soomaaliya diideen inaad mataqaanaa 4.5 kan beenbeenta oo Isaaq iyo Hawiil loogu dalaynayo inaad mataqaanaa uu socdo, haddaad diideen, waxa ay horkeenanaa laba xujo oo midna aan looga bixi karin. Madaxweyne waqooyi ka xisbi waqooyi ka imaanaya, Hargeysa ka imaanaya, waqooyi galbeed iska waqooyi dhamaa dhihin yaa dhihin, waqooyi galbeed mid ka imaanaya iyo mid ka imaanaya Xamar oo mataqaanaa baanbaan maaragtay lagu siiyey, adiga koonfur la yiri oo baanbaan lagu siiyey nin Hawiye ah, labaas baa loo kala codeynaya. Idinku madaxweyne weligii ma noqonaysaan, labaas nin baa amuligi adiga mataqaanaa u kala codeynaysaan, ama kanaad dooranaysaan ama kanaad dooranaysaan. Waa kaasa. Haddaad diidaanna waddankaasi siduu weligiisba u qasnaado, gub qab iyo qac iyo qub iyo qac midna ma leha. Waa meesheeda ha joogto, ama nin walba ha dhaho ani sidii Somaliland waa go'ay, ama hala isdilo, ama Ethiopia ku kala biiray iyo Kenya, idinka idin taallaa. Weligeed meesha siyaasa nabad ka dhicin. Arrinta uu Ismaaciil Cumar Geele dadka usoo dhiibay Isaaq iyo Hawiyaha waa saas. Isaaq iyo Hawiyana kaama yeelayaan haddaa wax kasta sheegtid. Meeshaan nin walba oo Soomaali ah xaq wuxuu u leeyahay inuu xisbi samaystee, ha loo codeeya, kaama yeelaya. Waxay ku leeyihin nin walba goofkiisa ha joogo, ha lagu kala taga meesha.
Way ugu dambayntii barnaamijkan ma shaqaynayaa mise ma shaqaynaya? Haa iyo maya, sakanka ugu dambeeya.
Doqonnimada aan ku ogahay Daarood iyo maxaa la dhahaa Digil iyo Mirifle aan ku ogahay, haddana aan ku ogahay inay weli doqomo yihiin. Waa laga yaabaa inay socoto arrintaas haddaysan caqli aysan lahayn uusan Ilaahay berri u keenin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeenna. Ma arkayse ciwaanka barnaamijkeenna caawa ee ahaa "Way tiimbanaysaa", waana cashar aad u adag. Dhammaantiinni meel walbo aad joogtaan, Rabulciza ka sokow, waa mahadsan tihiin. Dembiyadeenna Allaha dhaafo iyo kan waalidkeenna. Ambiyada ku salliya dhammaantood, ha kala reebina. Ma arkayse mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qarada weyn stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inagala socday waktiga tirada badan barnaamijkan ku taxnaa kuna taxnaan doona. Idinkuna waxaan idin leenahay inta ka qayb qaadatay iyo inta ma arkayse daawatay, dhagaysatay, ma arkayse waa mahadsantihiin. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Ebe wuu arkayaa. Sahaydina badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Tijaabadii ugu adkayd ayuu marayaa Baarlamaanka Soomaaliya. Soomaaliyana waxaa weeye jar bay ka lulataa hadda, ama way tiimbanaysaa ama way badbaadaysaa, Rabbiga ayaa og. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxaan idin leenahay liibaana adduun iyo aakhiraba, firdowsa.